Bismillahi raxmaan raxiim. Si aad SQL iyo Visual Basic ay isugu xirtid, waxaa ku khasban tahay inaad haysataa laba softwareba. Laba software ah inaad haysataa ku khasban tahay maxaa waaye? Waa inaad haysataa VB, SQL no inuu computerkaaga uu kuugu shuban yahay. Sidaa daraaddeed marka aniga Visual Basicna waa igu shuban yahay, adinkana SQL horena waa usoo qaadateen. Waxaan rajeynaya computeradii inuu ku shuban yahay. Hadduu ku shubneenna waa ku shubanaysaan, yani wax problema leh. SQL inuu ku shuban yahay waxaa ku xaqiijin kartaa SSMS aa ku qoraysaa. Waa kaasa SQL Server Management Studio laga soo gaabiyey SSMS. Inuu kugu jiro waajib waaye, sababtoo ah waa database-kii wax lagu keydin lahaa. So marka VB maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa waxa loo front end. Laptopada isku laabno dhamaanaya intaas soo fiirino. Okay, laptopada isku laabno. Front end iyo back end macnaha. Front end maxaa waaye? Qofku waxa u muuqda ee meelaha uu wax gelgelinaayo maxaa waaye? VB da waaye macnaha. Laakiin waxaas xaggee lagu keydinayaa? Ya database database-kee waaye? SQL lagu keydinayaa. Markaas waa cadde, soo ma? So marka markay saan tahay oo kale oo laba program ay wada shaqeynayaan, midna uu yahay midka qofka uu la tacaamulayay, midna uu yahay mid qofka uusan is arkayninba, aysan is arkayninba markuu yahay, waxaa lagu kala magacaabaa front end iyo back end. Front end tusaale oo kale, anaga hadda softwarekan programkan haddaan qolo u sameyno tusaale oo kale, qoladaas maxay arki doontaa ee la tacaamuli doontaa? Formskan oo VB day arki doonaan, laakiin xaggee xogtan lagu keydinayaa? Shaqo may ku leeyihiin? Wax shaqo ay ku leeyihiin male. Ayaga databaseka iyo meesha xogta la geenaayo they can never see, ma arki karaan, mana isheeg waxba kuma samayn karaan. Ayaga maxay la tacaamulayaan oo kale? Bes formskan halkan meesha wax la gelgelinaayo, wax lagu save gareynayo, wixii lamid ay arki karaan macnaha. Laakiin waxa gudaha ku jira oo halkan xogta marka okay oo dhaho qofka, xaggee la geynaya, xaggee lagu keydinayaa, xaggee laga soo aqrinayaa, waxba ma ka oga macnaha. So kaas maxaa la lahaa? Back end. Kanna waa maxay? Front end. Markaas waa cadday, soo maa? So marka annaga hadda waxaan rabaa aniga hal waxaan sameynayaa system oo dhammaystiran oo example aan sameynaya. Systemkaas aan sameynaayo, marka hore waxaan ku qasbanahay inaan database soo sameeyo iyo tableladii inaan soo abuuro. Okay, thank you. Okay, waxaan ku qasbanahay marka inaan marka hore databaseka iyo tableladii aan u baahnaan lahaa wax dhan hee inaan ogahay ama inaan ka warqabaa la rabaa, soo maa? Waayahay, ani hadda waxaan sameynaya tusaale oo kale program ilmaha dhashay lagu diiwaan gelinayo. Tusaale oo kale meel cisbitaal waaye programkan, qaybta carruurta waaye. Canugii meeshaan cisbitaalkan lagu dhalo oo canugii cisbitaalkan ku dhasho xogtiisa meeshii lagu xareyn lahaa. So marka waxaan u baahanahay inaan laba table sameeya u baahanahay. La socdaya, ani systemkan from scratch ka bilaabaya bilow. Hal line hadda qoran ma jiro. Lineka ugu horeeya anaa qori doono. Line walba oo aan qori doonana waa sharxi doonaa. Videoyana hore waa usoo daawateen. Kii la mid ah oo kasii faahfaahsan inaa hortiina markhaati idin kaga dhigo, inaa idin dhigaan rabaa macnaha. Okay, so marka adigoo aa ogahay in videoyadaas ay idinku filnaayeen oo si fiican u sharxaya, aan u sharxayo oo aan dhigdhigaayo, kala dhigdhigaayo, oo qofkiiba yani isheeg fiiriye uu fahmi karo, haddana mar labaad aan kusii celinaya macnaha. Okay, waayahay, hadda meeshaan laba table aan sameynaya. Marka aniga laba table aan sameynaya maxaa waaye? Table userska waaye. Userka maxaa waaye? Leanna systemkan waa inuu security yeeshaa, qof kasta inuu iska geli kara lama rabo, soo ma? Waxaan sameynayaa meel userka laga diiwaan gelinayo oo qofka hadhow userka meeshuu kasoo gali lahaa loginkii, iyo waxaan sameynayaa meeshii ardayga ee qofka canuga dhashay lagu diiwaan gelin lahaa. So marka saa taqaanaan SQL markaan soo kicinayo maxaan leeyahay? Waxaan kusoo kici karaa dhowr way aan kusoo kici karaa. In halkaan SSMS inta ku qoro, kadibna aan dul tagaa, enter aan dhahaa. That's one way. Waye kalena way jiraan oo badanaa jiro. So marka aniga halkaan imaanaya, kadib waxaan leeyahay connect aan dhahayaa. Okay, waxaan leeyahay database imaanayaa, database cusub abuuranaya. Databasekan waxaa lahaa tusaale oo kale new database aan leenahay. Kadib databasekeena magaciisa waxaan baxsanaynaa, waxaan leenahay users. Waxaan u baxsanaynaa tusaale, waxaan leenahay child tusaale oo kale ama newborn aan leenahay. New born saas waa, soo ma? Newborn, yani databasekan magaciisa guud waxaan u baxsanaynaa Dadka ilmaha cusub waa macnaha oo la dhalay, hadda la dhalay waa. Okay, so marka halkaan markaa imaano, waa kana, waa inuu abuuraya, soo ma? Databaseka imaanayna, databasekeena muxuu lahaanaya? Dabcan different tables soo yeelanaya, soo ma? Aniga hadda baahideeda waxa waaye laba table u baahnaanaya database-keygan. Laba table maxaa waaye? Table oo userska ah oo hadhow systemka dadka loginka sameynayo oo dadka diiwaangelinaya ah, ilmaha diiwaangelinaya, iyo tablekii ilmaha dhashay lagu diiwaangelin lahaa, lagu xareyn lahaa. Tableka koowaad aan ka bilaabay, right click aan leeyahay, new table aan leeyahay. Meeshaan imaanaya, tables aan imaanaya, right click aan ku leeyahay. Laakiin waa inaa iska hubisaa inaad dhex taagan tahay maxay? Database-kii inaad dhex taagan tahay, lana dhowr database meeshaan imaan kara hadhow. Database-ka furaysaa, then tables tagay, right click ku leedahay, new table aan leenahay. New table markaa dhahno, marka maxaan leenahay? Tablekan waxaan leenahay waxaa u sameysaa kow tablekan. Halkan waxaan u sameynaynaa marka columnska oo ka koobnaan lahaa shaygana, soo ma? Tablekan wuxuu ka koobnaan doonaa user ID kow, user ID y. User ID gan maxaan sheegayaa? Data typekiisa muxuu noqon doonaa? User ID muxuu noqonayaa? Int oo noqonaya, soo ma? Waayahay, meeshan waxaa leenahay right click aan leenahay, maxaan ka dhigaynaa? Primary key aan ka dhigaynaa. Socotiin, primary key aan ka dhigaynaa. Markaan primary key ka dhigno, marka primary keygan kan waxaan dhahaynaa marka ID-gan auto increment ha sameeyo. Macnaheed maxaa waaye? Saha iswada macnaha. ID-da laba nooc waa sameyn kartaa: in adiga gacanta aad kusoo gelisid iyo inaadan adiga shaqo ku yeelaninbo oo asaga iswado. Marka hadda waxaan leenahay ID-gan oo user ID-ga asaga ha iswado macnaha. Okay, waayahay, markaan dul taagannahay halkaan aan dul taagannahay column kala dhaho ID, markaan dul taagannahay hoostiisa imaanaynaa. Meeshaan waxaa arkaysaan meelay ku qoran tahay identity specification. Meeshaasaa furaysaa. Markaa furtid, kor maxaa waaye? No waaye, soo ma? Double click aa ku siinaysaa, maxay isku bedeleysaa? Yes ay isku bedeleysaa. Yes is identity mujeedaa? Meeshaasaa double click ku siinaya, no waaye hadda. Double click aa ku siinaysaa, yes ay noqonaysaa. Ama waa isdhibin, double click dhan lagama baahna. Halkaasaa imaanaysaa, click see, yes ama no waxaa rabti dooro. No markaa dhahada micnaheedu maxaa waaye? Ma ahan auto increment ma aha. Laakiin markaan yes dhaha micnaheedu maxaa waaye? Auto increment waa. Meeshaan markaan soo bixiyo, laba shay soo baxaysa. Marka laba meel oo one one ay ku qoran tahay. Kan maxaa waaye? Kan waxa waaye identity increment. Mar walbaba lean aniga inuu wax ku darsamaan rabaa maaho, meeqaa lagu darayaa mar walba? Macnaha tusaale oo kale ID intee laga bilaabayaa horta? ID kan aan ka bilaabo. Identity seed waxa waaye ID-gan xaggee laga bilaabi doonaa? Okay, haddaa rabto waxaad dhihi kartaa one ka bilow, haddaa rabto waxaad dhihi kartaa 10 ka bilow. Saad dambe haddaa rabto waxaad dhihi kartaa 10 ka bilow, 100 ka bilow. 100 ka bilow markaa dhahdo, hadhow user abuuritaanka markii la bilaabo as muxuu ka bilaabi doonaa? 100 oo ka bilaabi doonaa, meeshaa u sheegto ka bilaabi doonaa. Haddana ka meeshan waxaan iska leenahay hal ka bilaabaan dhehena, maadaama hal inuu ka bilaaba aan rabna, hal ka bilaabaan leenahay. Identity incrementan waxaa waaye mar walba meeqaa lagu daraa. Marka ID koowaad kow ka dhig marino, kow ka bilaab marihno. ID-ga labaad incremental la samayn doonaa maho, mar walba meeqaa lagu darayaa? Hal ku daraa dhigi kartaa haddaa rabto. Hal ku dar marka hadda saan markay tahay hal ku dar waa macnaheed maxaa waaye? ID koowaad muxuu noqon doonaa laga bilaabi doono number one. ID-ga labaad halaa lagu dari doonaa, ID number two uu noqon doonaa, kan kale number three. Haddii meeshaan aan ka dhiga aniga tusaale oo kale laba haddii aan ka dhigo, maxaa la samayn doonaa? Mar walbaba labaa lagu dari doonaa. Macnaheed waxa waaye ID-ga koowaad muxuu noqonayaa? Number one. ID-ga labaad muxuu noqon doonaa? Number three uu noqon doonaa, plus two waa lagu dari doonaa. ID-ga ku xig muxuu qaadan doonaa? Number five. Maya, mar walbaba labaa lagu daraa, wixii meeshaan aan sheegtaa lagu daraa. ID-ga koowaad one ka bilaabo ma dhihino, one laga bilaabaya. ID-ga labaad maxaa la dhihi doonaa? Laba ku dar macnaha, maadaama meeshaan increment by two aan dhahay aniga. ID-ga number saddex uu noqonaa macnaha, lean hal ayaad hal laba ku dar meeqa? Number saddex. ID-ga ku xigi doona meequu noqon doonaa? Number five. ID-ga ku xigi doona wuxuu noqon doonaa number seven. Saas uu socon doonaa. Mar walba wixii adi aad dooratay ku xiran tahay. Sida caadada maxaa marka ID-ga inuu hal ka bilaawdo, mar walbana hal in lagu daro. Waxaan sharxayaa wixii la rabi lahaa inaa SQL aa kusoo qaatan la soco. Waxaan dhan wax hadda oo xiriir lamaha wax hadda aniga aan sameynaya, lana SQL inaa soo qaateen waa waajib ah macnaha markaa VB qaadanaysaan. Okay, in hore lasoo hore inaa usoo fahamteen ayad macnaa, laakiin waqti waa sii dul istaago, saasay tahay. Okay, way hore u socdo. Marka kan kood markaasaan dhaho, kana imaanaya, waxaan leeyahay sidoo kale username meeshaan u sameeyo. Okay, waxaan leeyahay username. Okay, kadib maxaan leeyahay? Kan maxaan ka dhigaynaa? Varchar ka dhigaynaa. Kadib waxaan leenahay halkaan imaanaynaa, password aan leenahay. Okay, kan maxaan leenahay? Password. Asigana maxaan ka dhigaynaa? Varchar ka dhigaynaa. Warkaas macad yahay? Intaas waxaan umalaynayaa Waa nugu filan tahay macnaha. Marka anaga column hadda tablekan waxaan dhahnay meeqo ka koobnaan doonaa? Ii sheega. User ID, username iyo password oo ka koobnaan doonaa. Saddexdaas column oo ka koobnaan doonaa. Hadda marka waxaan leenahay bis, wax kale nooma dhinna. Right click aan ku dhahaynaa, waxaan leenahay save aan leenahay. Save markaan dhahno, waxaan leenahay halkan tableka magaciisa aan u baxsanaynaa. Marka tableka magaciisa maxaan leenahay? Users aan u baxsanaynaa. Okay aan leenahay. Tableka koowaad hadda waa noo abuuran yahay. Haddii tables aan furno, waxaan arkaynaa dbo dot users. Waxaa laga soo gaabiyey dbo, database object aa laga soo gaabiyey. Right click aan leenahay, haddana tableka labaadaan sheeganaynaa. Marka qofka systemkiisa say ku xiran tahay macnaha, laba table oo ka koobnaan karaa, saddex, afar, shan, lix, 10, 20, 30. Waxay ku xiran tahay systemka aad sameynaysid iyo awooddiisa intay leegtahay ku xiran tahay. Waxaa imaanaynaa tablekii labaad imaanaynaa. Tablekan marka maxaa rabnaa? Waxaan rabnaa inuu ka koobnaado kow, canuga la diiwaangelinaya in ID loo sameeyo. Okay, canuga la diiwaangelinaya in ID loo sameeyo. Laba, maxaan kaloo rabi doonaa? Canuga magaciisa saddexan, canuga tusaale magaca loo bixiyey, canuga magaca aabihiisa saddexan, magaca hooyadiisa iyo taariikhda oo dhashay iyo degmada uu ku dhashay. Okay, intaasaa u baahannahay macnaha, mise maaha? Intaas bisaa u baahannahay. Waxaan leenahay marka, waxaan ku maraynaa tusaale, waxaan leenahay halkan child ID, canugan la diiwaangeliyey ID aa loo sameynaya. Intii aan leenahay ID-giisa asigana sidoo kale waxaan leen ka dhigaynaa, mataqaaniin, waxaan ka dhigaynaa kan primary ka dhig. Sidoo kale ID-ga canuga la siinayana asigana waxaan leenahay waxaan ka dhigtaa auto increment ka dhig. Halkaan imaanaya, identity specification aan ku dhufanaya, halkan yes soo dooranaya. Ardayga asigana, canug yarkaan asigana ha loo sameeyo maxay? Auto increment ha ahaado. Kadib waxaan leenahay child name, canuga magaciisa waxaan leenahay varchar ka dhigaan leenahay. Okay, waxaan leenahay varchar ka dhig. Halkan maxaa leenahay marka? Ilaa 100 xaraf ka dhigaan leenahay. Halkaan imaanayna child name, maxaa ku xiga? Father namekiisa, canuga aabihiisa inaan sheegno. Isagana waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa, waxaan ka dhigaynaa varchar ka dhigaynaa oo 100 leh. Kadib maxaan ku xijinaynaa? Ii sheega. Mother name, soo ma? Canuga hooyadiis leenahay varchar, sorry, varchar aa leenahay 100. Waxaan kaloo ku xijinaynaa birth place, canuga xaggee lagu dhalay. Birth place, canuga meesha ku dhashay, degmadii waxaasoo ku dhashay waa macnaha. Waxaan leenahay birth place maxaan dhahaynaa? Ayadana sidoo kale waxaa ka dhigtaa varchar ka dhig oo 100 ahaan ka dhigaynaa. Sidoo kale hal mid aa iloobay, canuga meesha ku dhashay maaho. Waxaan kaloo kusoo daraynaa mother name iyo markaan sheegnay ka bacdi maxaan leenahay? Halkaan imaanayna, right click aan dhahaynaa, insert column aan leenahay. Meeshan waxaa leenahay markii canug father namekiisa, mother namekiisa la sheego, genderkiisa in la sheego, soo ma? Maxaa ilownay? Gender aan leenahay. Genderka asagana varchar ka dhigaan leenahay. Genderka maxaa waaya? Canug wiil miya mise gabar waayo, soo ma? Birth place. Kadib maxaan kusoo gabagabeynaynaa? Date of birth. Saasaa lasoo gaabi karaa, DOB. DOB haddaa aragtid macnaha waxa waaye date of birth yaa laga soo gaabiyey. Date of birth maxaan ka dhigaynaa? Asagana sidoo kale varchar ka dhiganaynaa, dhib ma lahan. Okay, waayahay. Ugu dambeyn marka wax kale ma u baahannahay? Anigu xilligoo dhashay iyo haddii la sheego, wax kale u baahannahay ma jiro? Maya. Okay, waxaa laga yaabaa inaan u baahannahay register date. Okay, anigu xilliga la diiwaan geliyey. Okay, sidoo kale waxaa laga yaabaa canugan inuu dhashay 5 maalin ka hor oo waraqadiisa markii waalidkiisa kahorta canuga isbitaala lagu soo dhalaa maho? Isbitaala lagu soo dhalaa caalamka, saas waade. Isbitaala lagu soo dhalaa canuga. Marka isbitaal kusoo dhasho, ugu yaraan maamada iyo canuga ilaa caafimaadkoodii laga xaqiijiyo oo la dhaho waa bixi kartiin, canugiina wuu caafimaad qabaa, hooyadana waa caafimaad qabtaa, ilaa laga dhaho way joogayaan. Markay dhammaystaan ka bacdi yaa canuga lasoo saaro warqadihii cisbitaalka oo ku dhashay oo warqadda oo cisbitaalka soo qoro. Ka bacdi maxaa la sameeyaa? Kadib aa dowladda lala tagaa macnaha, dowladda degmada lala tagaa macnaha, ayadaa degmada kadib canuga diiwaangelisa maho? So marka taariikhdana taariikhda canuga la diiwaangeliyo waaye, taariikhdana taariikhda canuga oo dhasho waaye. Ah, mala socdaa? War mala socdaa? Tamaam, waayahe. Okay, waay. Intaas waa canuga wixii laga diiwaangelin lahaa. Okay, waxaan leeyahay right click. Maxaan u baxsanaynaa marka tablekan? Waxaan u baxsanaynaa magaciisa. Tusaale kale waxaan u baxsanaynaa child registration. Okay, ama childs aan u baxsanaynaa, caadi waaye. Okay, childs ayaan u baxsanaynaa. Labadan table ayuu ka koobnaan doonaa maxay? Databasekeeda. Okay, databasekeeda anaka waa noo abuuranaya, soo ma? Halkan aan imaano marka, VB deena aan imaano, new aan dhahno.
Project cusub aan abuurano. Kadib halkan waxaan dooranaynaa, waxaa ii doortaa, where is it? Visual Basic. Waa kana ujeedin, Visual Basic ay dooranayaa. Projecta magaciisa waxaan u baxsanayaa new born, waa ilmaha hadda la dhalay. Yaana loo sameynaya CS19K projectkan. Okay, waayo waxaan leenahay tamaam. Waayahay, hadda aniga marxaladda designkaan sameynaya, la socda, designkaan sameynaya. Waxaan leeyahay halkan designka ugu horey, formka ugu horeeyaan ka bilaabaya. Formkan ugu horeeya maxaa waaye? Loginkii waaye, soo maa? Kii soo gelitaanka waa la soo gelayo waaye macnaha. Okay, so marka waxaan rabaa idinka video halkan aan idin siiyo hadda aad daawad aad aan idin siiyo iyo videoyadaas kale. Dabcan waxaa laga yaabaa videodaas waxaan ku sharxay inaanan halkan ku sharxin, kuwa halkan aan ku sharxay oo halkaas aanan ku sharxin inay jiraan laga yaabaa. So adiga waxaa la cilmi waa fure, waa lagu siinaa, kadib caqligaaga la kaashanaysaa macnaha. So waxaa isku daydaa qof walbo dabcan waxa ugu fiican ee adiga aad samayn kartid samey. Waxa ugu fiican is leedahay waxaana ah wax ugu wanaagsan ee aad samayn kartid samey macnaha. Waxba ha isha garanin, sababtoo ah projectan aad samaynaysa adaa experience ka helaya macnaha. Ana waxba iguma soo kordhinaya, adoo wax kuma soo kordhinaya. So please, waxaa samaysaa qof walbo labadaas video in daawatid, waxa ugu weyn ugu badan ee aad samayn kartid macnaha samey macnaha. Ee wax ugu yar ee aad samayn kartid ha samaynin macnaha. Okay, waayahay, aniga marka waxaan ku hormarayaa kan. Waxaa leeyahay loginkii waaye. Okay, loginka marka muxuu ka koobnaanayaa sida caadaha inta badan? Waxaa leeyahay halkaan imaw, labelkan iisoo qaad, kadibna label kale iisoo qaad aan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay halkaan imaw, laba text box iisoo qaad. Okay, laba text box iisoo qaad aan leeyahay. Halkaan sidoo kale text box kale ii keen. Halkaan maxaa kaloo leeyahay? Sidoo kale maxaa ii keenaysaa? Button ii keen. Okay, buttonka markaa keentid, label kale ii keen halkaan aan leeyahay. Okay, so marka labelkan iyo labelkan dabcan isku design ay noqonayaan, fontigoodii waxoodi waxaa taqaanin waay macnaha, wixii hore waay. Yani dabcan aan sameynayaa, waxaan leeyahay halkaan imaw, waxaa ka dhigtaa Century ka dhig fartan. Okay, 14 ayna ku qurxoonta is leeyahay, 14 ka dhigaan leeyahay. Kana sidoo kale imow, asigana sidoo kale fontigiisa maxaa ka dhigtaa leenahay? Waxaa ka dhigtaa Century ka dhigaa leenahay. Okay, then ayadan sidoo kale waxaa ka dhigaysaa 14 ka dhigaysaa. Xoogaa yar aan weyneeyo ilaa inta aan geeyo. Bal buttonkan ay imaanaysaa, asigana sidoo kale maxaa leenahay? Waxaan ka dhigaynaa 14 aan ka dhigaynaa. Sidoo kale maxaan leenahay? Waa Century, sorry, waxaan leenahay Century Gothic ka dhig farta nooceeda. Tamaam. Okay, kan waa kii koowaad. Sidoo kale maxaan u baahanaynaa? Button kale u baahanaynaa oo aan ka dhigayna maxay? Close. Okay, buttonkan mid muxuu noqon doonaa login, mid muxuu noqon doonaa ya close noqon doonaa, soo ma? Okay, halkan aan imaano marka magacyadii iyo wixii kan aan imaano marka intaan wax kala imaanin, kan aan imaano labelkan waxaan dhahaynaa auto sizekiisa maxaan ka dhigaynaa? Ii sheega. False aan ka dhigaynaa, inaan weyneynaa rabnaa ilaa halahaan inaan keenno. Labelkan maxaan ku qoraynaa? Magaca formkeena. Tusaale oo kale halkaan imaanaynaa, waxaa leenahay farta weyney, ila socda, farta waxaa ka dhigtaa ilaa tusaale 28 camal ka dhigaa leeyahay. Halkan waxaa ka dhigtaa far qurux badan aan ka dhigi, bal wax qurux badan aan dooro xoogaa yar oo indhaha u roon. Okay, waayahay, far xoogaa indhaha u roon aan raadiyo bal. Rockwell, this is kan xataa the best waaye. Okay, halkan aan keeno. Farta inay xoogaa aad u weyn tahay aan dareemaya, 20 iyo intaas aan kusoo koobo. Okay, maxaa kaloo ii dhiman marka? Farta colorkeeda, soo ma? Farta colorkeeda maxaan ka dhigayaa? Caddaanaan ka dhigayaa. Halkan waxaa imaanaya backgroundigeeda, background inaan u sameeyo, soo ma? Okay, asxaabay, backgroundiga maxaan ka dhigayaa leeyahay marka? Tusaale saas maan ka dhigaa ya mise bluegaan ka dhigaa? Okay, this is good, kan waa fiican yahay. Waxaan leeyahay sidoo kale textiga imaw. Hal mar haddii kan aan sameeyo aniga mar kale ku celcelin doono dabcan. Inta imaanaya kan magaciisa maxaa leeyahay? Maxaa qoraalkiisa maxaan ku qorayaa? Login form. Waxaan leeyahay login form kuwaay, soo ma? Kuwan waxaan leeyahay oo kuwan waxaan leeyahay xoogaa yar hoos igu soo dhigaa leeyahay macnaa mujeedaa. Kan inta keen. Kan marka maxaa u baxsanayaa? Username waay, soo ma? Waxaan leeyahay kan waxaan leeyahay waa username. Kanna maxaan leeyahay? Waa password, soo ma? Password aan leeyahay meeshaan waa passwordkii. Okay, kan maxaan leeyahay? Waa usernamekii, soo ma? Okay, intaas markaa dhaa marka aniga waxay dhiman text boxyadan inaa kan horta formkan guud ahaan inaan caddaan ka dhigo waay, soo ma? Halkaan imaanaya, Formkan waxaan leeyahay background colorkiisa, back colorkiisa formkan waxaa iga dhigtaa leeyahay brown. No, this is not best. Away white, white iraadiya, white inoo ka dhiga aniga iroon. White, white, w w w w, away w, away waa kana, soo ma? White away marka. Okay, this is good. Waayahay, waxaan leenahay marka xoogaa hoos usoo dejiyaa leenahay. Kana sidoo kale saan yeel. So kan buttonkan asigana sidoo kale qurxinaan rabaa inaan u sameeyo. Buttonkan waxaan ka dhigayaa bluegaasaan ka dhigayaa. Okay, mila socnaa? Ama green aan ka dhigayaa, laakiin greenkan madax waaye. Green kale u raadinaya, tusaale oo kale green, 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 aw green, grey, green waa kana, soo ma? Okay, greenkaasaan leeyahay. Fartana maxaan ka dhigayaa marka? Farta maxaan ka dhigayaa colorkeedi? Farta colorkeedaan white ka dhigaya, ama waxaan ka dhigi karaa yellow aan ka dhigi karaa macnaa mujadiin, yellow aan ka dhigaya. Waayahay, so in what's going on? Intan waxaan leeyahay flat stylekiisa maxaa ka dhigtaa? Flat ka dhigaa le mujadiin, flat stylekiisa flat ka dhig. Waayahay, ila socdaya. Kan marka waa iska tirtiraynaa, kan le copy ka sameynaynaa, copy paste aan leenahay. Markaa copy paste dhahna, kan colorkiisa lee bedelaynaa bis. Colorkan maxaan ka dhigaynaa? Guduudaa ka dhigaynaa. Meeshaan ila socdaya. Kana waxaan ka dhigayaa backgroundgiisa guduudaa ka dhigaya oo keliya. Intaas besa sameynaya. Guduud maxaa waaye? Red waay, soo ma? R intee taalaa? U L M N O P Q R, soo ma? Red soo maahan? Inaan ka dhigo soo ma rabi? Okay, O P Q R waa kaasaa, red aan ka dhigaya. Okay, kan marka maxaan leeyahay? Halkaan imaaw. Sorry, hal midaa iloobay, inaan bold sii raacsiyaa iloobayaa, inaan bold raacsiyaa iloobay, inaan meeshaan bold ka dhigo xoogaa. Bold haddii ka dhigo nadiif waa hadda mujadiin. Bold haddaan ka dhigo fartaan hadda, maadaama jaalle ay tahay xoogaa yar. Okay, marka magacyadii aan u samaysanaya, kan maxaan u baxsanaya? BTN login aan u baxsanaya, soo ma? Kan maxaan u baxsanaya? BTN maxaan u baxsanayaa? BTN close. Kan xiritaanaan rabaa. So qoraalkii aan ku dul qoranaya. Qoraalkii maxaan leeyahay halkan? Sheeg qoraalkiisa maxaan ku qoranaya? Kan waxaan leeyahay close baa leeyahay. Kanna maxaan leeyahay? Okay, kan waxaan leeyahay login waay, soo ma? Labadan hadda waa samaystay. Kan hadda automatic. Kuwaana maxaa uu sameynaya? Ayagana magacya uu sameynaya. Kan maxaa leeyahay? Txt username waaye. Kan waxaan leeyahay txt password waaye. Kan marka maxaan leeyahay? Qoraalka ku qormaaya maxaan rabaa in laga dhigo password, in laga dhigo, soo ma? Halkaan imaanaya, waxaan leeyahay meeshaan password char, mujeedaa? Password char meeshaas wixii lagu qoro calaamadda xidigta ka dhig micnaha. Okay, xidig ka dhigaa leeyahay macnaha. Wixii lagu qoro xidig ka dhig. Haddaa rabtid waxaa ka dhigi kartaa x x x ka dhigi kartaa. Haddaa rabtid dollar sign, dollar sign, dollar sign ka dhigi kartaa. Wixii meeshaas aad ku qortid oo ka dhigayaa macnaha. Okay, ana calaamadaasaan doortay. So marka hadda waxaan leeyahay kan haddii laga bilaabo, marka haddii click lagu siiyo, waxaan leeyahay waxaa dhameeya, waxaa dhahdaa me dot close ka bilaabo macnaha. Kow, arrinta ugu horeysaba buttonkan waa iga dhamaaday hawshiisa. Waayahay, waxaan leeyahay halkan aan imaado meeshaan. Kan waxaan leeyahay formkan markuu soo kacaya, hadda fiiriya, formkan markuu soo kacaya meel uunu iskaga soo aadaya. Fiiriya, meel uuna kasoo baxaya, mujeedaa? Meeshaan uu kasoo baxaya. Aniga waxaan rabaa inuu centerka kusoo aado, meeshaan dhexdan inuu kusoo aado aan rabaa, saasaa qurxoon. So marka maxaan leeyahay? Halkaan imaanayaa, waxaan leeyahay start position, mujeedaa? Waxaan dooranayaa center screen aan dooranayaa. Tamaamaan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa aniga markaan passwordka aan ku qoro, enter markaan dhaho, in loginka uu taabmaan rabaa. Maxaan leeyahay? Formkaan dooranayaa. Halkan waxaa jira wax la accept button, mujeedaa? Accept button waxaan dooranayaa. Maxaan leeyahay? Login. Hadda micnaha markii passwordkii aan qoro, enter haddii aan dhaho, anoo login dhahay la dhigmataa. Haddii aanan kan ku xirin, micnaheed maxaa? Waxaan ku qasbanaa mar walba inaan login inta tagaa click kusoo siiyaa waa micnaha. Horena waa idinku sharxa kaas. Waxaa leeyahay sidoo kale escape baa jira, waxaa la dhaho cancel button. Okay, cancel button micnaha haddii escape aan taabto, close ha ii shaqeeyo. Hadda fiiriya, haddii aan inta imaado, escape aan taabto, mujeedaa? Wuu baxay. Waayahay, intaan marka waa ii diyaarsan yahay formkan, waa ii diyaarsan yahay, waa ka dhex baxay. Waxaa imaanaya haddana koraan tagaya, waxaan leeyahay new form. Formka login markii la dhaha kadib maxaa ka dambeeya? Main form inuu iisoo baxaan rabaa. Main formka marka waxaan ubaxsanaya kan waxaan leeyahay, tusaale oo kale waxaan ubaxsan karaa dashboard. Okay, maxaan ubaxsan karaa? Dashboard aan ubaxsan karaa. Okay, waayahay, waxaan leeyahay ii weyneyaan dhahayaa. Okay, markaa ii weyneysid, halkan waxaan keensanayaa marka menus wax la dhaho. Waxaan keenayaa menus aan keensanaya, sababtoo ah Waa aragteen mo markii softwareka soo kaco, file iyo hebel iyo edit iyo waxaasaa uu leeyahay. So marka aniga dhowr form ka koobnaan doonaa mo page systemkeyga in meel waxaa la rabaa mar walba laga tegi karo oo laga soo geli karaa la rabaa oo laga soo heli karo. Marka maxaan leeyahay? Menu igu soo daraan leeyahay. Halkaana imaanaya, waa kana menu strip, ujeedaa? Waa soo jiidaya, halkaanaan keenaya menu. Marka halkaan keeno, dabcan saa ujeedaan, halkaan markaa imaad ujeedin, waa kaasaa menu koroo soo fuulay. So marka menuyaasha aan rabi lahaa ayaan sheegayaa. Tusaale waxaan leeyahay aniga menu koowaad waxaa ka dhigtaa wax la dhaho file ka dhigaa leeyahay. Okay, file ka dhigaa leeyahay. Kadib halkan waxaan leeyahay waxaa sameysaa tusaale oo kale file markaa dhahdid, waxaa ka dhigtaa register user, user la diiwaangeliyo ka dhigaa leeyahay. Haye, kaas markii oo user la diiwaangeliyo, sidoo kale waxaan sameynaynaa waxa la dhaho change password aan leenahay. Qofku inuu passwordkiisa iska bedeli karo, leanna xaqa uu leeyahay sooma userka inuu passwordkiisa iska bedeli karo. Kan waxaan leeyahay sidoo kale log out, micnaheedu maxaa waaye? In qofka meesha uu ka bixi lahaa inaad u samaysid. Kanna waxaa leenahay halkan maxaa leenahay? Okay, halkan waxaa leenahay maxaa inoogu xiga? Child registration aan u baxsanaynaa meeshaan. Okay, fiiri marka yaa registration meeshaan yaa lagu diiwaangelinaa ilmaha. Ko horta maxaa la rabaa? Ilmaha in la dhaho register child, formkii ardayga cunuga lagu diiwaangelin lahaa waaye. Update iyo delete iyo halkaasoo wataa. Halkaana maxaa leenahay? Childs list. Haddii meeshaan la gala tusaale oo kale, inta cunug ee diiwaan gashan in la arkaa la rabaa. Childs list maxaa waaye? Ilmaha diiwaan gashan in la arki karaa la rabaa. Halkaana waxaa leenahay search child, canug markaa rabtid inaad raadisid oo kale ayaa la lahaa aan halkaan ka gelaynaa. Update iyo delete iyo child list haddii oo la sameeyo, maxaa kaloo noo dhiman? Intaas waa nagu filan tahay dabcan. Wax kale ya change ma jiro, update waay macnaha. Ha, delete asla halkaas noo yeelaa, dhib male, laakiin waa dhigeena sidoo kale delete child, canug inaan tirtirno xogtiisa. Kan ugu dambeyn maxaa leenahay marka? Waxaa leenahay logout leenahay kan ama exit, waxaa rabtaa u baxsanaysaa. Okay, so marka halkaan markaan dhahno, haddii aan dul tago formka, waa weyneynaya xoogar oo qurxinaya menuga ya. Menuga maxaan ka dhigayaa? Xoogaa yar waa qurxinayaa menuga, fontigiisa waa weyneynayaa. Maxaan ka dhigayaa? Meeshaan Century ka dhigaa leenahay, farta menuga 14 ka dhigaa leeyahay, boldina ka dhigaa leeyahay. Mujeedin, waa kaasaa, waa la weyneeyey. 14 xoogaa inay zaaid u weyn tahay dareema, ama boldigan ka qaadaya, labadaas mid le waa. Okay, mujeedin, haddaan rabo maxaan u samayn karaa? Background color u samayn karaa. Xaggeen tagaya? Halkaas tagaya. Kadib background colorkiisa maxaan kasoo dhigayaa? Waa kaasaa, mujeedaa? Waaya, saan aan ka dhiga hadda. Kanna formkana backgroundgiisa guud maxaan ka dhigayaa? Formkan backgroundgiisa guud ee formka uu leeyahay waxaan ka dhigayaa, tusaale waxaan leeyahay waxaa ka dhigtaa color oo xoogaa yar macquul ah, ii sheega, honey san. Okay, saanaan ka dhigaynaa. Marka waxaan leenahay formka markuu soo kacayo maxaan rabnaa? In form oo maximum asoo weyn inuu soo kaca rabnaa, mugtahay? Formka asoo weyn inuu weynaada rabnaa automatic. Waxaan leenahay kor formka meesha kore tegaynaa, halkan propertiesiisa waxaan kasoo dooranaynaa meel ay ku qoran tahay window state. Hadda maxaa ku qoran? Normal maho, minimized iyo maximized oo leeyahay. Maximized aan leenahay. Maximized kan muxuu ka dhigaa marka formka markuu soo kacayo? Form weyn uu ka dhigayaa, systemka dhan oo isku ballaarinaya macnaha. Hadda fiiriya, marka waxaan leenahay meeshaan imaanaynaa. Hadda anaga weli username iyo password waxba ma ku xirin. Waxaan leenahay haddii lacalla meeshaan click lagu siiyo formkan, buttonka haddii click lagu siiyo, waxaan leenahay waxaana geysaa dashboardkana geey. See u dhahaynaa? Waxaan leenahay dashboard dot show aan leenahay bas, dot show dialog. Labadan waa isticmaali kartaa, ila socoyaa. Dot show iyo maxaa kaloo isticmaali kartaa? Dot show dialog. Farqiga u dhexeeyaan kuu sheegayaa. Farqiga u dhexeeya waxa waaye, annaga main formkan form weyn oo noo yahay, soo maa? Gudihiisa maxaa soo geli doona marka? Formyada kale hadhow geli doona, asaa laga sii dhex dooran doonaa maaho? Haddii dot show aan dhaho, fiiri, dot show haddii aan dhaho anoo form kaloo child, hadda formkan parent yaa la dhaha, form weyn waaye, anoo form child ku jiro, haddii showgaan aan dhaho formka childiga anoo ku jiro, hadhow formka oo parentiga wax waa ka bedbedeli karaa, wax waa ku samayn karaa. Laakiin dot show dialog haddii aan ka dhigo, micnaheeda anoo childiga ku jiro parentiga wax ma ka bedeli karo. Hadda waa asana waa arki doonaa farqiga u dhexeeya. Markaan waxaa jeclahay dot show dialog in laga dhigo, leanna waxaa la rabaa parent markaa child aad dhex joogto, tusaale oo kale main form maho, waxaa kasii tagtay register child aa sii tagtay. Tusaale register child adoo dhex taagan, Waxaa la rabaa main formka inaadan dultagi karin oo xiri karin macnaha. Saasaa aad u fiican macnaha. Markaas oo kale yaa la isticmaalaa dot show dialog. Laakiin haddii aad rabtid adoo tusaale jooga childiga, adoo jooga oo dhahaya child registration, adoo jooga formkaas adoo jooga, haddii aad rabtid in kan weynkana aa wax ka bedeli karto oo aad xiri kartid oo wax ku samayn kartid, haddaa rabtidna dot show bisaa dhehaysaa. Markaas maxaa dhihay? Laakiin yaa fiican, waxaa fiican dot show dialog inaad dhahay. Sababtoo ku sheegaya, sababtoo ah adoo formkii oo canuga ah ku dhex jiro kan weyn haddaa xirtid, madaxnimo waay macnaha. Waxaa la rabaa markaas formkaa dhex taagan tahay bes inaa oo ka howlgeli kartid. Kan weyn saa u xirtid, waa inaa kan canuga yar xirtaa horta, kabacdiya kan weyn xiri kartaa. Saasaa fiican. Show iyo show dialog labadaba waa isticmaali kartaa, laakiin show dialog inaa isticmaashaan kula talinaya aniga. Hadda start markaa dhana fiiriya, logout haddii click lagu sii fiiriya, bal muxuuna geenayaa? Formkii weynka ah una geenaya. Ujeeda register user, change password, hebel hebel, waa kana macnaha. Okay, hadda logout waxaan ku programminaynaa in la xiro logoutkan. Labadan logout maxaan ku programminaynaa? Isheega bal. Inuu xiro, soo ma? Marka xoogaa meeshan waxaa kaloo samayn kartaa, waxaa soo gelin kartaa wax la dhaho separator. Meeshaan ujeedaa menuyaashan waxaa soo gelin kartaa separator. Kan dhexdooda xariijinaa soo dhex gelin kartaa oo isku dhow yihiin. Kana imaanaynaa, right click aan leenahay, kadib maxaa leenahay? Insert aan leenahay, kadib maxaa leenahay? Separator. Mujeedaa? Waa kaasa. Haddana halkaan imaanayna, waxaa leenahay insert. He, maxaa soo gelisaa? Separator. Kuwan kale dhan kan inta koobiyeeyo aan halkaan imaado, waxaan leeyahay control V, control V, control V. Mujeedaa? So kan waxaan leenahay halkaan imaw, kadibna logout programming. Logout haddii click lagu siiyaan rabaa inuu xirmo, soo ma? Double click aan ku siinayaa. Double click markaa ku siiyo, maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay horta markii meeshaan aa imaadid, markii logout click lagu siiyo, waxaa soo xirtaa hee loginkii soo xir, leanna loginku weli waa furan yahay. Ma xasuusteen? Waxaan leenahay formkan loginka magaciisa maxaa lahaa? Form one, soo ma? Aan ka bedelna magaca, waxaan ka dhigaynaa frm login aan ka dhigaynaa. Okay, waxaan leenahay marka halkaan ima, waxaan leenahay markii meeshaan la imaado horta waxaa xirtaan leenahay frm login dot he close aan leenahay. Kaas iska xir, kadibna ani i xir. Maxaan leenahay me dot close, micnaha class kan hadda la joogo waay. Macnaha me micnaha maxaa waaye? Formkan hadda la joogo xir waaye. Meeshaan midaa ilownay waxay tahay sidoo kale logoutkan sidoo kale inaan saas ka dhigno waa isla maho, leanna laba meel in laga xiri karaa systemkeena ka dhignay. Mala socotiin? Halkan waa ka xiri kartaa systemkaaga, halkan intagtid ka xirtidna waa samayn kartaa labadaba. Meeshan maxaa kaloo ii dhiman? Waxaa ii dhiman markii tusaale loginka markii click lagu siiyo, fiiriya, login click markii lagu siiyo, kow maxaan ku hormarayaa? In kan la qariyo, loginka in la qariyo waa macnaha. Hadda fiiriya, haddii aan imaado oo aan kiciyo login, markaa click ku siiyo, kii horena waa daaran yahay, mujeedaa? Kii horena weli waa kacsan yahay macnaha, weli waa yaallaa kii hore. Kii hore weli waa daaran yahay macnaha, mujeedin? Waxaan rabaa in la qariyaa rabaa aniga. See loo qarinayaa? Waxaan leeyahay ko, waxaan leeyahay markii loginka click lagu siiyaba maxaa samaynaysaa? Waxaa samaysaa frm kan waay moo kana dhex joogno waay. Me aa leeyahay dot hide aa dhahaya macnaha. Me dot hide micneheed maxaa waaye? Markii oo login buttonka click lagu siiyo, anigana i xir, i qari, kan kalena soo bandhigi micnaha. Warkaas maxaa yahay? Markii logout lagu dhuftana maxaa la samayn doonaa? Leanna kii hore waa qarsan yahay lee, mogtahay? Formkii hore waa qarsan yahay le. Maadaama uu qarsan yahay, xiraan leenahay. Hadda fiiriya, haddii start aan dhahno, haddii aan imaano login, haddii aan dhahno, mujeedin? Waa kaasaa, waa qarsoomay. Loginka haddii aad tagtid xataa ma arkaysid, mujeedaa? Kan le arkaysaa. Haddii aan xirana, dhammaan waa isla xirmaayaan macnaha, dhammaan waa isla wada xirayaa. Okay, weli database arrintiisa ma gelin anaka. Waayahay, designka le ku jirnaaba macnaha. Okay, waxaa imaanaynaa. So haddana maxaan programminaynaa? Register user. Register user markii la tago, in user la diiwaan geliyaa rabnaa, soo ma? Waxaan leenahay marka form cusub aan kusoo darsanaynaa, add Windows form aan leenahay. Kadib waxaa kusoo dartaa form la dhaha magaciisa maxay? Frm waxaan u baxsanaynaa register user aan leenahay, mujeedaa? Kadibna waxaan leenahay add aan dhahaynaa, kusoo dar macnaha. Okay, markaan kusoo darno, marka ila socoyaa, markaan kusoo darno waxaan tegaynaa tusaale oo kale loginkeena la tegaynaa. Hadda kadib copy paste la leenahay macnaa. Wax cusub hadda aan samaynayna meeshaan ma yaalaanba maho. Halkaan imaanaynaa, waa koobiyeynaynaa, register user tegaynaa, control V aan ku dhahaynaa. Okay, markaan ku dhahna kadib maxaa leenahay? Halkaan imaw. Okay, this is great. Kadib maxaa leeyahay? Kan colorkiisa maxaa ka dhigaynaa? Horta positionka waxaa kusoo kicisaa leenahay center screen kusoo kici. Meesha maxaan dhahaynaa? Colorkiisaan bedelaynaa, soo ma? Background colorkiisa maxaa ka dhigtaan leenahay? Tusaale oo kale, mar walba ha iloobin white inaad ka dhigtid. White aan jeclahay aniga, ama wheatkaan ka dhig. Wheat ama white, maxaan ka dhignaa? White ka dhigaa lee waaye. White ka dhig. Okay, ama white smoke, White smoke haddii aan ka dhigno, may white keena noo daa. Okay, white ka inoo ahaado. Mala socotiin? Meesha maxaan ku bedelinaynaa qoraalkiisa? Maxaan ku bedelinaynaa? Isheega bal. Waxaan leenahay register user. Meesha waxaan leenahay formka magaciisa maxaa lahaa? Register user. User marka la abuurayo, fiiri marka, user marka la abuurayo maxaa la samayn doonaa? Qofka userka ah waxaa leeyahay waxaa soo gelisaa usernamekaaga iyo passwordka aad samaysanaysid. Meeshan waxaa lagu soo darayaa marka waxaa la dhaho confirm password, soo ma? Qofku markuu isdiiwaangelinayo passwordkiisa markuu geliyo, sidoo kale passwordkan waxaa laga rabaa inuu xaqiijiyo, confirm inuu ku sameeyaa la rabaa, soo ma? Waxaa leenahay halkan usernameka waa meesha lasoo gelinayo, kanna maxaa leenahay passwordka meesha lasoo gelinayo waaye, kanna confirm aa leenahay. Okay, waxaa leenahay kan confirm password aa leenahay. Passwordka hee waa la confirm gareynaa. Laba jeer inaa meeshaas password isku mid inaa gelisiyaa la rabaa markaa samaysanaysid Facebook iyo wax dhan. Waa qodobkan uu leeyahay. Waxaa leenahay marka halkan kan magaciisa maxaan ka dhiganaynaa? Txt confirm hey password aa leenahay. Mujeediin meeshaan loginkana waxaan ku bedelinaynaa, waxaan leenahay magaciisa loginkan maxaan ka dhiganaynaa magaciisa kan xoogaa yar waxaa leeyahay ii weynay. Okay, kan formkan xoogaa yar ii weynay leeyahay. Halkaana imaanayaa, kanna xoogaa yar intaan ku aadisanaya macnaha. Okay, kan magaciisa maxaan ka dhiganayaa marka ii sheega? Exactly, waxaan leeyahay register user aan leeyahay. Meeshaan register aan leeyahay bas. Okay, btn kan maxaan ku bedelaya? Btn register aan leeyahay. Halkaan imaanayaa, qoraalkiisina maxaan ku bedelayaa? Register aan ku bedelayaa. Qoraalkiisa maxaan ku bedelayaa? Register aan ku bedelaya. Colorkiisana waa bedelaya. Kan colorkiisa maxaan ka dhigayaa? Ii sheega bal. Blue baan ka dhigayaa si xoogaa oo ay u kala duwanaadaan. Inta imaw, maxaan ka dhigayaa? Color kale waayahe. Okay, light pink madax waay. Maxaan ka dhigayaa? Ii sheega bal. Navy, yes. Kan haddaa ka dhigin ka waran bal? That's great, qurux waay macnaha. Okay, waayahay, intaasaa sameeyey, soo ma? Waa registerska, waa diiwaan userska meeshii lagu diiwaan gelin lahaana ayadana hee waa diyaariyey. Maxaa iigu xiga? Ii sheega bal. Kan register user waa, soo ma? Maxaa iigu xiga? Change password, soo ma? Change password asagana maxaan leeyahay? Change password maxaa lagu weydiinaa markii password aad rabtid inaad bedeshid? Waxaa lagu dhahaa username-kaaga geli, passwordkii hore geli, new password geli, confirm garaya lagu dhahaa, soo ma? Change password waa samayseen. Copy aan leeyahay dhammaan, new project abuurayaa. Kadib kan magaciisa maxaan ka dhigayaa? Ii sheega bal. Rm waxaan leeyahay change password. Waxaan leenahay meeshii passwordka laga bedeli lahaa waaye. Xoogaa ii weynaya leeyahay. Kadib waxaan leenahay control V aa dhehena. Okay, waayahay, halkaan imow, soo soconaa asxaabi mislahayna. Okay, waayahay, halkaan imaanayna. Marka meeshaan kan maxaan leenahay? Magaciisa maxaan ku qoranaynaa? Change password aan leenahay. Soo xoogaa inaan weyneyna ku khasbannahay macnaha. Okay, ujeedin change password close kana xoogaa riskeereynaynaa. Okay, kan change password waa dheereynaynaa asaga. Okay, change password, soo maa? Magaciisana maxaan kasoo dhigaynaa? Btn change password kasoo dhigaynaa. Inta marka maxaan kusoo daraynaa laga rabo? Maxaa laga rabaa? Dhexdaan kan hoosta inaan usoo dejino. Halkan old password qofku inuu geliyo, soo ma? Markuu passwordkiisa iska bedelayo mismaan ya Facebooka, markaa passwordka iska bedelaysid, maxaa lagaa rabaa? Inaad soo gelisaa meeshaan. Maxaa lagu leeyahay? Waxaa gelinaysaa old password geliyaa lagu leeyahay, mismaan? Kan maxaan u baxsanaynaa? Txt. Magaciisa maxaan u baxsanaynaa? Txt old password aa leenahay. Kanna maxaan ka dhiganaynaa magaciisa? New password aan ka dhiganaynaa, mise maahan? Kan waxaan leenahay new password. Kadib waxaan leenahay halkan waxaan leenahay btn, kan maxaan ka dhiganaa? Txt new password aan ka dhiganaynaa. Markii password la bedelaayo, hawsha la mara maxay tahay? Username-kaa gelinay, passwordka horaa gelinay, passwordka cusub waa gelinay, kadibna waa xaqiijinaysaa, mise maahan? Okay, waayahay, kan colorkiisa iska bedelayna asagana sidoo kale. Waxaan ka dhigaynaa colorkiisa white aan ka dhigaynaa, dhammaan white aan ka dhigaynaa. Okay, adiga dhow waxay kula qurxoonaata ka dhigo ani, laakiin white ila qurxoon. Okay, white ka dhigaan leeyahay. Waay, intaas maxaa dheh? Markan waxaan leeyahay waxaa kusoo kicisaan leeyahay start positionkiisa maxaa ka dhigtaan leenahay? Center screen ka dhigaan leenahay. Okay, kii horena asigana ma ka dhiga aniga? Center ma ka dhigay? I hope Inaanan ka dhigin. Ah, waa ka dhigay. Okay, waay. Meeshan hadda maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay markii dashboard la imaado, fiiriya, markii click lagu siiyo register user, markii click lagu siiyo, xaggee rabnaa in la tago? In lasoo kiciyo frm he register user dot show dialog aan leenahay, soo ma? Noo soo kiciyaa leenahay. Sidoo kale maxaa leenahay halkan haddii la imaado file inta lagu dhufto change password ay khaldeen saan u qorayaa. Haddii change password click lagu siiyo, okay, change password haddii double haddii click lagu siiyo, maxaa leenahay? Ay soo kicisaa frm change password dot show dialog ama dialog aan leenahay. Hadda fiiriya marka, start aan dhehaynaa. Markaan soo kicino, login aan dhehaynaa. Haddii aan tagno halkaas, registerkaa noo soo kacay. Haddii halkaan aan imaanan, maxaa noo soo kacaya? Change password. Sorry, kan inaan korkaas soo bedelno waay magacaasi ah. Haddii halkaan imaanan, maxaa noo soo baxaya? Waa ujeedin, soo ma? Waayahay, halkan change password inaan ku qorno waayo. Waxaan leenahay halkaan maxaan ka dhiganaa? Change he password inaan ka dhigno, soo ma? Waa tahay. Intaas haddii aan sameynay, maxaa inoogu xiga marka? Maxaa inoogu xiga? Kan change password waa dhahay. Kana xoogaa yar foolxumo iga ah. Waxaan rabaa inaan kor u qaado xoogaa yar. Danna maxaan rabaa? Halkaan inaan xoogaa yar soo wado, soo wadaan leeyahay. Kadib waxaa leeyahay halkaan soo qaad ilaa inta ii soo wad marka. Okay, now great. Okay, waa hadda ah. Waayahay, intaas ma haynaa? Bal intaas hadda aan koodkeedii arrimaheeda hee aan galno. Marka ugu horeysa intaan login la sameynin kahor, login maxaa ka horeeya? In userka lasoo diiwaan geliyaa ka horeysa, soo maa? Waayahay, waxaan leenahay bismillah. Waxaan tegaynaa, waxaan leenahay project aan tegaynaa, ama project intaan tegin kahor database baa noo abuureen, soo ma? Annaka waxaan leenahay waxaan tegaynaa formkeenaan tegaynaa. Horta waxaan leenahay project propertieskiisa tegaynaa. Formka ugu horeeya noo soo kacayo waxaa ka dhigtaa leenahay mar walba formka ugu horeeya noo soo kacayo dashboardka nooga dhig, leanna hadda login maka bilaaboyno ma howsha. Dashboardka le ha soo kaco. Dashboard markuu soo kaco, meeshaan rabnaa kasii tegaynaa marka. Okay, register user aan ka bilaaboynaa, la socdo. Waxaan leenahay double click aan ku siinaynaa. Kadib marka howsha hadday bilaabanaysaa. Ani maxaan rabaa? Inaan connection sameeyaan rabaa, soo maa? Waxaan leeyahay marka connection sameynayo, waxaan leeyahay marka meeshaan kore waxaan soo import garaysanayaa waxyaabo ay muhiim tahay si aan SQL-ka halka ugu soo xiro. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaan system inaan dhaho import, waxaa soo import garaysaa system dot data. Haddana maxaa leeyahay? Waxaa soo import garaysanaysaa system dot data dot SQL inaan dhaho. Okay, haddana sidoo kale maxaa leeyahay? Waxaa soo import garaysaa system he dot data dot SQL client. Saddexdaas he aan soo import garaysanaynaa. Why? Sababtoo ah waxaa lagu xiri karaa VB dhowr database kala duwan. Waxaa ku xiri kartaa Oracle ku xiri kartaa, weli ma aadan qaadanin, laakiin SQL ku xiri kartaa, waa soo qaadateen. MySQL lagu xiri karaa, weli ma aadan qaadanin. So marka maadaama aad SQL qaadateen oona VB iyo SQL ba hal shirkadda isla leedahay, saas daraaddeedii ayaa hadda aan SQL u isticmaalaynaa. Okay, Oracle ku xiri kartaa, Access lagu xiri karaa xataa haddii loo baahdo. Okay, aan ka soconno marka. Halkan markaan soo import garaysanayna, meesha ugu koraysaan kasoo import garaysanaynaa, mudanayaal iyo marweyn. Haddaba la socda. Halkan markaa imaado marka, halkan waxaa laga baahan yahay inaan sheego maxay? Connectionka inaan sheego. Yacni aniga SQL ku xirmooyaa, databasekeena magaciisa inaan sheegaa laga rabaa. Warkaas macad yahay? Maxaan leeyahay marka? Waxaan leeyahay halkan variable waxaan abuuranaa la dhaho SQL con aan u baxsanaya, ama con magaca arta u baxsanaysaa. Kadib waxaan leeyahay as aan leenahay new SQL connection. Waxaan leenahay variable waxaa ii abuurtaa as new SQL connection ahaan igu abuur. Mujeedaa? Khalaas. Haddii aadan kuwan soo import garaynin, ma dhihi kartid kan ma ku soo baxaayo. Waa tijaabi kartaa haddaa u baahan tahayna haddaadan soo import garaynin, leanna kuwan maxaa waaye? Waa name space lagu magacaabaa. Name spacekan markaad soo import garaysid ayaa classyada gudihiisa ku jirana aa wacan kartaa. Markaas macad yahay? Ama functionska ku jira aa wacan kartaa. So marka inta waxaan ku sheeganaynaa, mataqaaniin, waxaan ku sheeganaynaa saddex shay aan sheegaynaa. Saddex shay aan sheegana maxay tahay? Kow, waxaan leenahay server. Waxaan leenahay server aan leenahay equal. Waxaan sheegaynaa serverkeena magaciisa. Serverkeena magaciisa maxaa waaye, mataqaaniin?
Markaan SQL ka soo kicinayno, SQL ka markaan soo kicinayno, SSMS markaan dhahno, SQL kaan soo kicinayno, meeshaan maxaa ujeediin? Maxaa ku qoran meeshaan? Server name ujeediin? Kaasaa soo koobiyeynaysaa, right click aa leedahay, copy aa dhehaysaa macnaha. Warkaas macad yahay? Sidoo kale waxaa samayn kartaa, Cali, telefonaa ku mashquulsantahay, ka bax mashquulka. Okay, waxaa samayn kartaa, waxaa isticmaali kartaa dot dot aa dhihi kartaa macnaha, ama waxaa dhihi kartaa qoys inta furtid local aa dhihi kartaa. Laakiin kaas shardi muxuu ku xiran yahay? Shardi wuxuu ku xiran yahay marka SQL-ka aad kusoo shubaysid laba noocaa jiro. Midna waxaa la dhahaa default instance, midna waxaa la dhahaa named instance. Markaa kusoo shubanaysid SQL-ka waay. Haddaad default isticmaashid, default instance haddaad dooratid, markaas dhibicna waa isticmaali kartaa, localna waa isticmaali kartaa. Dhibicii local micnaheed maxaa waaye? Computerkii programka hadhow lagu shubaba ma kugu soo celin doono. Laakiin haddii uu dooran yahay named, hadduu ku dooran yahay, waa inaa magac sheegtaa. Ani hadda markaan ku shubayo waxaan doortay named aan doortay. So waa inaan magacaan aan sida uu yahay aan u koobiyeeyaa, kadibna halkaan hee aan ku paste gareeyaa. War mujadiin? Kadib waxaan leeyahay semicolon aan leeyahay. Maxaa ku xiga markaas? Leanna ani waxaa ku jiri kara computerkay MySQL, SQL, waxyaaba badan ku jiri kara, soo ma sax? So marka waa inaan sheegaa serverkaan isticmaalaayo, waa inaan sheegaa serverka magaciisa waa kana, kan waa serverkaan isticmaalaya. Xataa dhowr SQL kugu jiri kara kala duwan. Okay, waa inaan sheegaa serverkan magaciisa. Laba, maxaan ku xijinayaa? Waxaan ku xijinayaa wax la dhaho database. Databaseka magaciisa waa inaan sheegaa. Markaas macad yahay? Leanna dhowr database aa jiro. Databaseka aan rabo magaciisa waa inaan sheegaa. Databasekayga magaciisa muxuu ahaa? Do you remember? Ma xasuustiin ya muxuu ahaa? Database aan tagayaa, mujeedin, right click aan leeyahay, waxaan leeyahay rename, kadib soo koobiyey aan leeyahay. Halkaan imaanayaa, waxaan leeyahay Control V. Kadib waxaan leeyahay marka, kadib waxaan leeyahay integrated security aan leeyahay equals true. Integrated security equal true maxaa la wadaa? Dabcan waa ogtihiin aan umalaynaya. SQL-ka markuu soo kacayo meeshan, aniga maxaan ku xiri karaa? SQL-ka markuu soo kacayo, serverkayga markuu soo kacayo, maxaan ku xiri karaa? Username iyo password ku xiri karaa, soo ma? Qofka markuu soo galaya waxaan dhihi karaa username iyo password hala weydiiyaan dhihi karaa, soo ma? Halkaan imaado, meeshaan ujeedaa, haddii aan dhaho SQL, meeshan waxaan dhihi karaa username iyo password aan ku xiri karaa, qofki inuusan SQL-ka gudaha u geli karin aan ka dhigan karaa, soo ma? Laakiin hadda aniga saas ma uu yahay? Maya. So integrated security macnaheedu waxa waaye no password, wax password laha ma jiro, toosoo u gudbaya macnaha. Warkaas macad yahay? Nima wax walba waxaa isku daya aniga si detail, si bilow inaan idinku sharxo aan isku daya aan ku jiraa macnaha. Saas daraaddeed waxaa isku daydaan idinkan inaa wax muraajacaysaan macnaha. Okay, waayahay. Halkaan aan imaado marka, kan aan iska xiro. Intaas markaan sameeyo micnaheedu maxaa waaye? Connectionkaygu waa sameeyey macnaha, leanna si VB SQL isugu xiro waa in connectionkii la sheegaa macnaha. Warkaas waa caddiya, soo maa? Then mar walba marka oo aad rabtid inaad SQL wax ku shubtid, SQL connectionkaas waa in SQL inaad ku xirantid, waa in connectionkaas aad sheegtaa. Kow, waa in connectionkaas uu pagekaaga ku dhex jiraa ama formkaaga ku dhex jiraa. Kow, soo maa? Waayahay. Kan labaad waxaa la dhahaa waxa la dhaho SQL command. SQL command asaga maxaa loogu talagalay? In lagu qoro commandiska. Tusaale, anaga command halkaan ku qori doona mugtay, select oo kale iyo update iyo delete halkaan ku qoraynaa, soo maha? Waa kaas waxaa lagu magacaabaa SQL command ayaa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo jiro SQL data reader, waxaa kaloo jiro SQL data adapter. Kuwaas ayaga markii wax lasoo aqrinaya loogu talagalay. SQL data reader waxaa loogu talagalay markii wax lasoo aqrinaayo. Okay, markii waxaan row row marka loo soo aqrinayo, tusaale oo kale, oo row gooniya markaa, tusaale tablekan dhowr qof aa ku jiro maho, hal qof ka mid oo kale rabta inaad soo select garayso, markaas oo kale maxaa la isticmaalaa? SQL data reader wax la dhahaa la isticmaalaa. Soo arkana dhammaan, yani waxaan sheekale uga tagayno. SQL data adapterna maxaa waaye? In tablekan dhan hal mar lasoo aqriyo oo hal mar lagu soo shubo, meel lagu soo shubaa la dhahaa, data grid view wax la dhahaa lagu shubayaa, waa arki doonaa. So aniga hadda markaan waxaan dhihi doonaa meeshaan aan imaanayaa, waxaan rabaa inaan sameeyo sii soo socota. Waxaan leeyahay formkan markii register markii click lagu siiyo, register markii click lagu siiyo, register markii click lagu siiyo, maxaan rabaa in la sameeyo? Marka waxaan rabaa in la sameeyo sida soo socota. Buttonkaas haddii click lagu siiyo, maxaan rabaa aniga? In la check gareeyo horta meelahaas inay banaan yihiin iyo inaysan banaanin, soo ma? In la check gareeyaan rabaa, soo ma? Waxaan leeyahay try catch horta inaan dhex gashto waay. Mar walba ha iloobin, waa idin sheegayaa.
Try catch muxuu ka ilaalinayaa? In error oo dhaco, macnaha error aadan filaynin inuu dhaco. So marka meeshaan waxaan leenahay try catch aan ku xirayna. Waxaan leenahay if, ila socdayaa, if aan leenahay haddii txt username, soo ma, hadduu eber yahay, uu faaruq yahay, or ama txt password dot hadduu faaruq yahay hee, or ama hee, maxaa ku xiga kale? Muxuu ahaa? Txt confirm password, soo ma, textigiisa hadduu la mid yahay eber. Micnaha haddii intaanba ay faaruq noqdaan, mid ka mid ah hadduu faaruq noqdo, micnaha qofka maxaa loo soo bandhigayaa? Message boxa loo soo bandhigaya. Maxaa leeyahay? Blank spaces are not allowed ama blank fields aan dhaho. Waana waxaa leeyahay tusaale oo kale, meelaha banaan are not allowed aan leenahay. Okay, meel banaan inaad ka tagtid lama ogola qofka loo soo bandhigayo. Goorma? Haddii ama usernameka soo faaruq hadduu ka tago, ama passwordka soo faaruq hadduu ka tago, amaba kan kale hadduu soo faaruq oo ka tago. Kow, kaas shardiga koowaad waaye. Shardiga labaad maxaa waaye? Waxaa la rabaa passwordka iyo confirm passwordka inay isku mid noqdaan aa la rabaa, mise maaha? Maxaan leeyahay marka tan labaad? Waxaan leeyahay if, waxaan leenahay else if, haddii kale aan leenahay. Haddii kale, shardiga koowaad maxaa waaye? In meeshaan banaan tahay uu tijaabinaya macnaha. Shardiga labaad maxaa marka? Wuxuu fiirinayaa labadan password isku mid ma yihiin. Maxaan leenahay marka? If haddii txt password dot textigiisa uusan la mid ahayn, saana loo qoraa marka la joogo VB, uusan la mid ahayn hee, hadduusan la mid ahayn txt confirm dot textigiisa hadduusan la mid ahayn, micnaheedu maxaan dhihi doonaa? Qofka maxaa soo bandhigi doonaa? Message box oo soo bandhigi doonaa. Maxaa la dhahayaa? Waxaa la dhihi doonaa password mismatch aa la dhihi doonaa. Maxaa leeyahay? Password mismatch, please check. Okay, maxaa leeyahay? Please check. Mujadiin, haddii labadaas laga badbaado, micnaheedu maxaa waay marka? Haddii labadaas laga badbaado, everything is okay. Haddii meel banaan aysan jirin, labadan passwordna isku mid yihiin, wabillahi tawfiiq, howsheeda ii qabo. Marka else-tana hawsha lagu qabanayo. Marka hadda hawshii waxaan sameynaynaa wixii oo lagu soo xareeyey xogadaas inta qaadno, intaan ku keedinaynaa database-ka geenaynaa. Warkaas macad yahay? Okay, annaga connectionka waa abuuran, soo ma? Mar hadda marka buttonka markii click lagu siiyo oo intaan la check garay, haddii arrimahan ay sax noqdaan, waxaa leenahay mar walba connectionka waa inaad furataa. Ma fahmaysaan? Lianna qolkan muxuu leeyahay? Albaab uu leeyahay, soo ma? Sax, albaab uu leeyahay. Ka soo qaad databaseka inuu qolkan yahay. Ka soo qaad markaa qolkan soo gelaysid, maxaa kusoo galaysaa? Albaabka ka soo galay. Albaabka marka maxaa ku khasbanta? Waa inaa furtaa. Haddana markaa bixaysa maxaa sameynaya? Waa xiraysaa, lianna alaab qaale oo qiimo laha taala, sax? Like that. Marka databaseka xogaa ku taala muhiim ah. Mar walba maxaa u baahan nahay markii aan databaseka inaan galno aan u baahan nahay, ama inaan wax ku diiwaan gelino, ama inaan wax kasoo aqrino, ama inaan wax update garayno, ama inaan wax tirtirno, mar alaalay markii aan rabno hee, mar alaalay markii aan rabno. Okay, mar walba marka maxaan sameynaynaa? Mar walba databaseka aan galayno waa furaynaa. Markii aan hadhow hawsheena kasoo dhamaysan, maxaan sameynaynaa? Waa xireynaa. So marka maxaa leenahay? Halkaan fiiriya, waxaa leenahay sql con he, maxaa leenahay? Sql con dot open aan leenahay. Hawshaan goormaa la sameynaya, asxaabay? Waxaa la sameynaya markii waxaan lasoo check gareeyo. Mar walba iska fiir meesha inay banaanaato lama ogola, labada password inay laba password kala duwan ku jiraan lama ogola. Okay, halkaan imaanaa. Kadib waxaan leenahay marka, waxaan leenahay dim variable, waxaan abuurinaynaa la sql com. Waxaa usoo gaabiyey sql command usoo gaabiyey. Wuxuu la mid yahay leenahay as, waxaa leenahay as sql, waxaa leenahay sql command oo la mid yahay leenahay. Okay, kadib meeshaan waxaa leenahay sql com, waxaa leenahay dot command wuxuu la mid yahay. Meeshaan fiiriya, sql comka maxaan dhahnaa anaga? Maxaa lagu qoranayaa? Wixii select, insert, wixii lamid ah lagu qoraa, soo ma dhihin? Meeshaan halka hadda maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa wixii la soo geliyey textboxyadan, maxaan rabnaa inaan qaadno. Xaggeen geenaynaa? Database inaan geenaa rabnaa, soo ma? Weliba table la dhaho users la dhahay aan geenaynaa. Maxaa leenahay marka halkaan? Codekii halkaan aan ku qoranayna. Waxaa leenahay insert aan leenahay into users. Albaab kale mar noo xiro balan koraale, hal qof noo xiro. Waxaa leenahay insert into aan leenahay. Albaab kale qof noo xiro, ma fahmin miya? Okay, insert into users, waxaa soo gelisaa leenahay userskan. Userskan muxuu ka kooban yahay? Waxaan sheegayaa aniga, ila socdayaa, Halkaan aan imaanayaa users. Haddii aan imaado tableka users la dhaha, haddii aan imaado, muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay user ID, username iyo password ka kooban yahay, soo ma? Aniga waxaan rabaa inaan wax geliyo username iyo password. ID-gaas inaan wax geliyo maan rabaa? Maya, ID-ga asaga auto complete waay, soo ma? Ama auto generate waay, soo ma? Waxaan leeyahay users wax geliyaan leenahay. So marka waxaan leenahay username iyo yaa kale iyo password, soo ma? Sida yihiin waa inaan u qortaa. Okay, waxaan leenahay tablekan users la dhaho waxaa gelisaa, gaar ahaan username iyo passwordkiisa waxaa gelisaan leenahay values ka soo socda. Maxaan dhihi jirnay marka hadduu halkaan yahay varchar hadduu yahay, maxaan dhihi jiray? Laba calaamada laga hormarin jiray. Kadibna waxaan ku qoran jiray tusaale oo kale usernameka, tusaale oo kale Xasan aan dhehaynay. Kadibna maxaan dhehaynay haddana? Comma aan dhehaynay. Haddana hadduu varchar yahay maxaan dhehaynay? Password tusaale oo kale 1234, saas camal loo gelin jiray, soo ma? Mismahan saan camal loo gelin jiray, mismahan? Sax. Anaga marka hadda maxaan rabnaa in laga soo aqriyo. Xaggee laga soo aqrinayaa? Text boxiga laga soo geliyo, soo ma? Text box wixii lasoo geliyo inaan aqrinaa rabnaa, mismahan? Maxaan leenahay marka halkan? Waxaan leenahay waxaan raacinaynaa laba xabo oo quotation oo double double aan raacinaynaa, lianna waxaa laga soo aqrinayaa text box laga soo aqrinaya, soo ma? Waxaan leenahay concatenation samee. Concatenation maxaa macnaha? Isku soo xirhaa. Labada dhinac maxaan ka soo marinaynaa? Concatenation. Halkan waxaan sheegaynaa marka waxa la soo gelin doono username intee laga soo aqrinayaa? Txt username text laga soo aqrinayaa maho. Haddana waxaa leenahay halkaan imaanaynaa, sidoo kale aan leenahay asigana waa isku soo xiraynaa, concatenation aan sameynaynaa. Concatenationkan muxuu samayn doonaa? Waxaa leenahay txt password dot textigiisa ka soo aqri. Micnaheedu maxaa la samayn doonaa hadda? Waa la isku xiri doonaa. Macnaha wixii username password laga soo aqriyaa inta la qaato, register markaan dhaho, waxaa loo gudbinayaa database-ka. Intaan markaan sameeya markii la soco, waxaa la iga rabaa marka meeshaan inaan dhaho SQL com, meeshaan inaan new raaciyo waayo soya. Okay, meeshaan maxaa leeyahay marka? SQL com. Markii commandiga aan qoro, fiiriya, commandiga markaan qoro, commandiga maxaa la rabaa in connectionka loo pass gareeyo. Commandiga maxaa loo pass gareynayaa? Connectionka loo pass gareynayaa, kabacdiyaa la fulinayaa. Marka warkaasi la socoyaa. Waxaa leenahay SQL com dot, waxaa leenahay connectionkii waxaan ka dhigaynaa marka connectionkiisi aan ka dhigaynaa SQL con, micnaha connectionka loo pass gareynayaa. Meeshaan maxaa la sameeyey? Meeshaan waxaa la sameeyey markii aan soo galnay connectionkii aa la furtay. Okay, connectionkii aa la furay, soo ma? Markii connectionka la furay kabacdi maxaa la sameeyey? Commandigiyaa la qoray. Waxaa la dhahay waxaa la abuurtay variable SQL command com la dhaha la abuurtay. Commandiga waxaa lagu shubay qoraalkaasaa lagu shubay. Kadib commandigan maxaa loo baahan yahay? Maadaama insert iyo hebel uu yahay, insertigan ayaa lagu sameynayaa database, so connectionku waa inaa u pass gareeyaa. Waxaa leeyahay marka SQL com dot connectionka u pass gareynaya waay SQL con u pass gareey. So marka commandigii insertiga ah waxaa loo pass gareynayaa connectionka. Kadib maxaa la sameynaya marka? Kadib waxaa la leeyahay marka SQL com dot execute non query. Ila socdaya, execute non query ya. Waxaan leenahay end maan dhahay, sorry. Meesha maxaa leenahay? Execute he non query. Midaa idin sheega marka, Cali, banaankaad, banaankaad, banaankaad. Cali, teleefon maa ku mashquulsantaa mise ku mashquulsanin? Dhaaro, Ilaahay ka baq, dhaaro. Okay, waayahay, ay waayahay. Fiiriya marka meesha markaan dhaha SQL com dot execute non querygan muxuu sameynaya marka? Maxaa sameeyey? Connectionkaa furtay, commandigii aan qortay, commandigiyaa u pass gareeyey connectionkii. Connection kadib maxaa hawsha dhiman? In la execute gareeyo. Si la execute gareeyo maxaan leeyahay? SQL com commandigaa lean wax la execute gareynayo commandigii waa hadduu insert ahaa, insertigii in la sameeyaa la rabaa. Update hadduu ahaa, update in la sameeyaa la rabaa. Delete hadduu ahaa, delete in la sameeyo. Marka haddii arrinta ay tahay insert, haddii update ay tahay, haddii delete ay tahay, waxaa la isticmaalayaa execute non query aa la isticmaalayaa. Why? Sababtoo ayaka tableka wax ku jira ayay update garaynooyaan macnaha, ama wax bay gelinooyaan, ama way ka tirooyaan, ama wax meesha ku qornaa ay ka bedeloyaan, soo ma? Ay wax may soo celinayaan? Wax soo celin miya? Maya. Sidaas daraaddeed kuwan waxaa la isticmaalaa execute non query. Haddii laakiin arrinta ay tahay in wax la soo celiyo, tusaale wax lasoo select gareeya hadday tahay, waxaa la isticmaali doonaa Wax kalaa la isticmaali doonaa la dhaho execute reader iyo wax lamid ah, wax laa la isticmaali doonaa, waa arkeynaa hadda. Laakiin intaan taaganahay hadda xaggee taaganahay? Halkaanaa taaganahay. Haddii commandiga uu yahay select, sorry, insert, hadduu commandiga uu yahay delete, hadduu commandiga uu yahay uu update yahay, okay, micnaheed maxaa waaye? Waxaa isticmaalaysaa non query isticmaalaysaa. Engineer, sorry, waxay la noqotay inaad mobile isticmaalaysa. Really, mobile class qofku isticmaalaya aad u necbahay, runtada in sheegaya, sababtoo daqiiqadan meesha aad joogtid, qof walba waxaa u imaaday daqiiqada banaanka aad joogto waa ka duwan tahay. Yani intaa meesha aad joogtid dhowr saacadood waaye, hadafaan u imaaday. Haddii telefon aad kusii mashquulshid, maxaa u imaanaysaa? Xaafadaada tartiibkaa iska soo baashaal, sariirtaa iska jiifo, wixii aa internet wixii aa ku samaysanayd mobilkaa ku samaysatay. Okay, waayahay. Kadib maxaa leenaha marka intaas markii la execute garay? Waxaa leenahay SQL con. Micnaheed maxaa waaye? Connectionki maxaa ku sameynaynaa? Dantii waa ka dhamaysanay, waa xirnaa. Then maxaa leenahay marka? Qofka maxaa loo soo bandhigayaa? Message oo dhahayo exactly howshaadi waa la qabtay. Maxaa leenahay? Message boxaan soo bandhigaynaa. Waxaa leenahay user waxay soo daawacdaa he registered successfully, ii soo daawac mujadiin aan leenahay. Hadda bal aan fiirina. Bismillahi raxmaan raxiim. Aan tagno file, aan tagno register, aan dhahno qofkan usernamekiisa. Tusaale, meesha iyadoo faaruq haddii aan ka tagno, register aan dhahno, maxaa la dhihi doonaa? Blank fields are not allowed. Hal meel oo banaan oo ka tegi kara ma jirto. Meeshaan imaanay, tusaale usernameka waxaan leenahay I am Jamaal waa usernameka. Passwordka waxaan ka dhigaynaa, fiiriya, 123 aan halkaan ka dhigay, kana waxaan ka dhigayaa 111 aan ka dhigayaa. Maxaa la rabaa in lii dhaho register markee maxaa leeyahay? Password mismatch. Mujeedaa laba password ma isku eka in lii dhaho. Hadda laakiin haddii aan ka imaado 123 haddii aan ka dhigo, okay waa. Hadda meel banaanna ma jiro, laba passwordna waa isku egyihiin macnaha. Kadib maxaa leeyahay? Register. Maxaa leeyahay? User registered successfully. Tablekeena aan tagna marka, let us check it. Sax miyaa mise khalad? Aniga qof maa noogu jiray meesha hadda? Ya aan refresh garayno. Refresh aan dhehaynaa. Kadib waxaan imaanaa tables, kadib users aan imaanaynaa. Kadib waxaan leenahay select top 1000 rows. Meesha maxaa ujeediin? Ma loo jeedaa? Waxaa la diiwaangeliya username la dhaho I am Jamaal oo passwordkiisuna yahay he 123. Warkaas ma caddi yahay? Ya tamaam. Halkan wax walba waa u baahnaan lahayd registration, halkaasaa yani aa ku fahmi kartaaba. Hadda aniga registrationkan meeqo ka koobnaa? Laba column ka koobnaa. Haddii uu badan yahay, mar walba uu badan yahay, maxaa samaynaysaa le oo keliya? Ii sheega bal. Leanna adi waa taqaanaa, ma ogtahay meeqa column uu ka kooban yahay? Waa taqaanaa maho? Halkan inta column ka kooban yahay qoranaysaa. Mar walba maxaa udhexaysiinaysaa meeshaan? Comma le udhexaysiinaysaa, comma le udhexaysiinaysaa macnaha, comma le udhexaysiinaysaa. Then halkaan imaanay, haddana comma, haddana haddii mid kale oo jiro saas lay wadaysaa macnaha, waa kusii concatenate garaynaysaa le macnaha, waa kusii concatenate txt hebel hebel intii uu yahay adaa og. Okay, wararkaas macad yahay? Wararkaas macad yahay? Okay, kaas aan ka gudbo. Waxaan u gudbayaa markaad userki maadaama lii abuuray, loginkii aan u gudbayaa. Ila socda. Maxaan u gudbayaa? Loginkii aan u gudbayaa. Horta qof kalena aan sii diiwaangeliyo. Okay, maxaan leeyahay? Start tag, qof kale diiwaangeliyaan leeyahay. File tag, yaa kaloo diiwaangelinaynaa? Waxaan diiwaangelinaynaa Cali oo kaab classka, passwordkiisa 111, saddex afar wanaad waaye. Kadib waxaa leenahay halkaan imaa 1111. Okay, Cali yaa diiwaangelinay. Okay, waxaan leenahay haddana yaa la diiwaangelinay? Haddana qof kale diiwaangeliyaa leenahay. Tusaale Cabdi Fataax aan leenahay, passwordkiisana 123456 waaye. Qofkaan waxaa leenahay ku celi 123456 waaye. Okay, gabdhaha hal qof aa diiwaangelinaa. Iisha ayaa diiwaangelinaa. Nafiso ma jirto classka? Okay, passwordkeeda waxa waaye 22222. Okay, qof walba passwordka xasuusnaawaya, 22222. Kadib maxaa leenahay? Register. Inta la meesha in la tirtiraa ii dhiman, soo ma? Okay, in la tirtiraa ii dhiman. Waxaan leeyahay markii qofka loo soo bandhigo messagekan ah register successful, markii loo soo bandhigo, waxaan leeyahay waxaa sameysaa text box tirtiraa leeyahay, txt username he eber ka dhig, kale txt password text maxaa ka dhigtaan leenahay, asigana eber ka dhigaa leeyahay, txt confirm dot password maxaa kale dot text maxaa taasna eber in laga dhigay, la tirtiro macnaha. Okay, is that clear? Tamam, waan ku gudbaynaa marka. Hadda waxaan leenahay registration ka imaanaynaa, waxaan imaanaynaa login ka imaanaynaa, project tag, properties tag. Waxa ugu horeysa oo kicinaysa maxaan ka dhigaysaa leenahay? Login ka tag. Hadda waa imaanaynaa marka.
Loginka oo qayb kaloo muhiim ah u gudbaynaa. Loginka intaa u gudbin ka hor, ka waran haddii change password ka aan sameyna? Ka waran bal hal mar change password kadib haddii aan login aan sameyna, ka waran bal? Ya ma samayn karnaa? Waa samayn karnaa, caadi waa, dhib male, laakiin hadda loginkaan ku hormarno waaye. Okay, waxaan imaanaynaa frm login. Kadib maxaa leenahay? Waxaan leenahay tag tag tag, sidii ballanta ahayd. Maxaan sameynaynaa? Intii hore oo kale soo maa waa soo import gareynaynaa. Ha iloobin mar walba inaad soo import gareysid system saleedood he data. Haddana maxaa leenahay? Import he system.data.sql, soo ma? Haddana waxaan leeyahay sidoo kale waxay soo import gareysaa system.data.sql he client. Intaas ha iloobin, waa soo koobiyeysan kartaa haddaa u baahan tahay. Okay, markaa socday soo ma? Kana isoo koobiyey, mar walba ma qorqori karee. Waxaan sameynayaa, imaanayaa, intee lagu qoraya kan marka mataqaanin? Classka kora lagu qoraya, meeshaana lagu qoraya kaas connectionkaas la socdo. Connectionka variablekaas intee lagu abuurayaa? Halkaasaa lagu abuurayaa. Is that clear? Way fahanteen soo ma? Waaya, mar walba adiga kaas intaan iska soo koobiyeysa laan intaa mar walba waajib waay inaad samayside. Okay, fiiriya marka meeshaan hadayti maxay ahayd? Insertion la sameynaya hadda, laakiin maxaa la sameynayaa? Selection. Login marka la sameynayo fikirka maxaa waaye? Qofkan username, password soo gelinaa maho. Maxaa la sameynayaa? Tableka la tagaa, waa lasoo xaqiijinayaa username iyo passwordka ma jiraa. Si loo soo xaqiijiyo maxaa lagu qasban yahay? Select in lasoo sameeyo. Select la sameynaa maho. So marka maxaa leenahay anaga? Waxaa leenahay halkaan imaanaynaa, waxaa leenahay login haddii click lagu siiyo. Intaan waa intii ii diyaarsaneed maho. Intaan hadda waxaan rabaa data ani hawsha waa iska fududeed le mogtahay hadda, laakiin xaqiijintii hadda la geli rabaa. Hadda wax sax in qofka lagu soo galaa la rabaa. Labadan hadda waa iska tirayaa. Marka maxaan leeyahay? Halkaan imaanaya, waxaan leeyahay, maxaan dhex gashanaya codekeyga? Try catch aan dhex gashanaya. Waxaan leeyahay haddii txt username textigiisa hadduu banaan yahay amaba txt password dot textigiisa hadduu banaan yahay, maxaan leeyahay? Username password kama banaanaan karaan, soo ma? Waxaan leenahay message box qof kusoo bandhigayna, waxaan leenahay username or password he is, maxaan leenahay, empty. Username password kamid ah eberka ahaan leenahay, ma loogu talagalin he inay eber noqdaan, looguma talagalin. Waa inaa soo gelisaa. Maxaan ku xijinaynaa? Haddii oo marka username password qofku wax soo geliya, micnaheed maxaa waaye? Waa okay waaye, that's great. Hadduu wax soo geliyo, okay waaye. Meesha maxaa leenahay marka? Halkaan imaanaynaa, waxaan leenahay hadduu qofkan wax soo geliyo, waxaan leenahay sida caadadeed, maxaa leenahay? SQL conka he dot open, connectionkii fur, connectionkaa furanaya. Kadib maxaa igu xiga marka? Inaan sameeyo dim, inaan dhaho SQL, maxaan samaysanayay? SQL com, soo ma? Maxaa leeyahay? Wuxuu la mid yahay as new SQL command, soo mahayn aan dhehaynay? Then marka waxaan leenahay halkaan anaga hawsha hadda aan rabno inaan sameyno maxaa waaye? Waxaan leenahay SQL com dot command textigiisa waxaa ka dhigtaa leenahay, waxaan leenahay soo akri waay, soo ma? Maxaan leenahay? Select aan leenahay all, waxaa ka soo akrisaa from users aan leenahay, soo ma? Userka inoo jiraa soo xaqiijinaynaa. Marka userkan muxuu soo geliyay meeshan? Username, password, soo ma? Username passwordkaasaa la qaadaya. Kadibna waxaa la sameynayaa, waa lasoo xaqiijinayaa. Maxaa leeyahay marka? Waxaa leenahay select all from users where aan leenahay username uu la mid yahay he, muxuu la mid noqonaya usernamekeena wixii la soo geliyey? Txt maxay? Txt username wixii la soo geliyey. Usernamekan qofka uu soo geliyey mala mid yahay wixii user la soo geliyey? Txt username saxan tahay. And sidoo kale maxaa leenahay? Sidoo kale passwordna, password waa, soo ma? Password waxaan fieldiyada waa columnyada magacyadooda waa. Haddaa wax ka khaladid weligaan wax makuu toosayaan, sababtoo anaad waa xifdisanaya usernamekan. Haddaa khalado tableka leana muxuu ka koobnaa? Username, password, soo ma? Siduu magaca ugu qoran yahay tableka waa inaa u qortaa. Okay, equal aan leenahay, passwordna uu lamid yahay leenahay. Haye, muxuu la mid yahay password wixii la soo geliyey? Wixii la soo geliyey txt password. Macnaha waxaan dhahaynaa, war ma jiraa horta qofkan username passwordkan uu soo geliyey meeshaas te ma ka jiraa? Ma ka jiraa? Maxay databasekeena ma ka jiraa? Sax. Then maxaan leenahay marka? Kadib waxaan leenahay SQL com, maxaan u pass gareynaa? Connectionka, soo ma? Connectionkiisi yaan waa leenahay SQL con u pass gareey. Markii la pass gareey kadib, hadday maxaa isticmaalayna anaka marka insertiga ah? Maxaa isticmaalaynay? SQL waxaan isticmaalayn execute non query isticmaalayna, soo ma? Hadda fiiriya, hadda waxaan leenahay dim aan leenahay, waxaan isticmaalaynaa SQL wax la dhaho data reader user. Waxaan samaysanaynaa variable SQL DR. Maxaa usoo gaabiyey? SQL data reader aan usoo gaabiyey. Ila socdaya. Waxaa leenahay as SQL data reader aan leeyahay. Waxaan abuuray variable-kan. So marka waxaan leeyahay SQL DR kan ayaan wacanaya. Marka maxaan leeyahay? SQL DR wuxuu la mid yahay, leenahay SQL com dot execute reader uu la mid yahay. La socdaa? Maxaan dhahay? Intaan isbeddelkan yaraa jira bas, intaan kale isku mid ay ka yihiin, kii hore isku mid ka yihiin. Mala dareemaysiin intaan? Marka maxaa lagu soo kordhiyay hadda? SQL data reader. Waa tii aan idin sheegay. Howshan select waay, soo ma ahan update iyo delete iyo insert ma ahan. So maxaa la isticmaalayaa? Ama waxaa la isticmaalayaa SQL data reader ama data adapter oo asana aan arki doonaa la isticmaalaya. Hadda marxaladii waxaan taaganaha la isticmaalaya data reader. Why data reader loo isticmaalaya? Sababtoo ah meeshaan dhowr users ku diiwaan gashan, soo ma? Anaga maxaan rabnaa hal user ka mid ah inaan check garayno. So that waxaan isticmaalaynaa data reader. Data readerka muxuu sameynaya? Markuu tagaya meeshuu soo check garaynaya username passwordka ma jiraa, wuu soo check garaynaya. Hadduu jiro muxuu leeyahay yes, waa jiraa, feedback uu bixinaya. Meeshaa marka fiiriya data readerkan. Marka maxaa leenahay hadda? Qofkan laba wa ama waa jiraa ama ma jiro. Inuu jiro inuusan jirin see ku ogaanaynaa? Waxaan ku ogaan karnaa sida soo socota. Waxaan leenahay if, haddii aan leenahay, fiiriya, SQL DR dot read, SQL DR waxaan leenahay dot read. Haddii SQL DR ka uu wax soo aqriyo, fiiri, tusaale oo kale, qolkaana waxaa lagu leeyahay kursi ka soo qaad, qolkaas kursi soo qaad, waa tagtay qolkii inuu kursi ku jiro, inuu kursi ku jirin adaa jawaab laga sugi doonaa ma waa imaanaysaa. Qolkii kursi kuma jiraba, maxaa leedahay? Dee wax ma yaalaan meesha. Haddii uu kursi yaalana waa soo qaaday maho. Meesha maxaan jegareynaa? Haddii SQL data readerkii waxaa la yidhi soo select garee, soo aqriya la dhahay, haddii uu wax soo helo waaye. Hadda maxaa waaye? Hadduu wax soo helo waaye. Maxaa leenahay? Hadda waxaa iska soo bandhigtaa message box, soo bandhig qofku, waxaa dhahdaa userkan waa jiraa. Okay, user is waxaa user exists. Okay, ama waxaa leenahay tusaale oo kale login successfully camal iska dheheenaa. Okay, ma jeedin? Login successfully. Haddii kale marka else, meesha maxaa laga wadaa micnaheeda? Dee waxba lama soo helin, ma jiro username passwordkana ma jiro meesha. Leena qof walba iska galaya mugta. Qofka galaya waa inuu yahay qof diiwaan gashan. Maxaa leenahay? Waxaa leenahay message box qofku soo bandhigaynaa. Maxaan dhehaynaa? User name or password is incorrect. Maxaa leenahay? Passwordkaaga ama usernamekaaga waa khaldan yahay totally, midaa khaldanaa leenahay. Warkaas bacad yahay. Hadda aan fiirino bal, aan dhahno halkaan imaw. Userskii jiray maxaa ka mid ahaa? Ii sheega bal. Ah, sug, midaa iloobay. Connectionkan waa inaan xirayaa, ha iloobina. Maxaa iloobay? Hadda banaanka inta imaado SQL inaan dhaho con dot close waa inaan xirayaa, ha iloobina, problem idinku keeni kartaa. Meeshaan fiiriya marka, username iska jira maxaa ka mid ahaa? I am Jamal oo passwordkiisu ahaa 123, soo ma? Hadda fiiriya, login haddana maxaa leeyahay? Login successfully. Haddii uusan jirin, haddii passwordkaan iska khalda 12345678910 aan dhaho login aan dhaho, maxaa leeyahay? Username or password is incorrect. Warkaas macad yahay. Hadda aniga meeshaan marka maxaan rabaa marka haddii username iyo passwordkan uu saxan yahay, maxaan rabaa marka inaan sameeyo? Ii sheega bal. Ya, maxaan rabaa? Hooshii haddii in la qabtaa rabaa, login formka in la qariyo oo lasoo bandhigo. Maxay? Loginkii mainkii in loo gudbo haddaan rabo, maxaa leeyahay? Me dot hide aan dhahayaa maho. Maxaan kaloo leeyahay? Frm magaciisa muxuu ahaa? Dashboard, sorry. Waxaan leenahay dashboardna ii tagaa le, soo ma? Dashboard dot show dialog. Warkaas macad yahay. Hawshan hadda goormaa loo gudbi doonaa? Dialogan goormaa loo gudbi doonaa? Markii username iyo passwordkan uu saxan yahay. Warkaas macad yahay. Ya, okay, waayahay. Hadda marka waa kana. Marka usernamekeen hadduu saxan yahay, I am Jamal 123, login haddii aan dhaho, this is okay. Markaas macad yahay. Haddii laakiin aan khaldo oo wax khaldan uu yahay, absolutely never and ever ma suurtagalayso in qofkan uu gudaha u galo. I am Jamal aan dhahay, passwordkii waxbaan iska gelgeliyay meeshaan, kadib waxaa yidhi login aan dhahay, maxaa lileeyahay? Username or password incorrect. Laakiin markii aan sax, maxaa lileeyahay? 123 aan dhahay, login markaan dhaho, okay, gudaha loo sii gudbaa. War ma lii fahmintaas? Isma la fahmay? Is that clear?
Tamaam, waayahay. Meeshaan imaanayna marka. Hadda micnaha yaa soo geli kara meeshaan oo keliya? Qofkii password username leh. Meeshaan waxaan rabnaa qofka userka hadda meeshaan ku jiro inaa ogaanaan rabnaa magaciisa, inaa ogaana la socdaya, magaciisa inaa ogaanaan rabnaa. Waxaan sameynaynaa dashboardka imaanaynaa. Meeshaan hal label kusoo darsanaynaa, walaalayaal. Label kusoo darsanayaa. Labelkan, yes, waa socdaa. Waayahay, hadda marka labela meeshaan keenay, la socdayaa. Labela meeshaan keenay. Labelkan xoogaa fartiisa waa weyneynaa. Labelkan fartiisa xoogaa hee waa weyneynayaa. Waxaan leeyahay fartiisa waxaa ka dhigtaan leenahay, tusaale oo kale, 14 nooga dhig, boldina nooga dhig. Markaas macad yahay way boldaniga nooga dhigaa leeyahay. Halkan keen, dhag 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 aan leenahay. Meeshan waxaan leenahay marka dock. Dock mujeedaa? Dockan waxaan leenahay waxaa geysaa dhinacaas geey, mar walba leftiga geeyaan leenahay. Okay, meeshaan marka labelkan magacaan u baxsanayaa LBL. Waxaan u baxsanayaa LBL username aan u baxsanaya, la socdayaa. LBL username aan u baxsanayaa. Okay, qoraalkan ku qoran ha iskaga qornaado hadda u baahdo. Marka meeshaan waxaan raacinaynaa loginkan, waxaan raacinaynaa markii lasoo galaan leenahay waxaa samaysaa leenahay sida soo socota. Maxaa samaynaysaa? Waxaan leenahay waxaa samaysaa hee, waxaan leenahay dashboard dot aan leenahay dashboard. Soo label ma dul yaala hadda aan soo sameeyey? Magaciisa maxaa la dhahaa? LBL username mujeedaa? Dot textgiisa waxaa ka dhigtaan leenahay sida soo socota. Fiiriya, SQL data readerka anaga wuxuu noo soo celinayaa, mataqaanii, dhammaan columnkaas dhan noo soo celinayaa. Fiiriya, anaga hadda maxaa dhahnay? Waxaa soo select garaysaa meesha usernameka uu lamid yahay IMJ iyo passwordkana uu lamid yahay 123, ma dhihino? Columnkaas dhan hadda yaa noo haayo? SQL data readerka. So marka meeshaan fiiriya, meeshaan wuxuu ka kooban yahay, tablekan wuxuu ka kooban yahay user ID, username iyo password maho. So marka SQL data readerkan wuxuu u keydinaya waxaan sida array oo kale u keydinaya. Micnaha hadda haddii aan dhaho waxaa iisoo daabacdaa, haddii aan dhaho waxaa iisoo daabacdaa SQL DR 0 iisoo daabac, haddii aan dhaho micnaheedu muxuu soo daabacayaa? User ID uu soo daabacayaa aa ku kaydsan. Haddii aan dhaho SQL of 1 soo daabac haddii aan dhahno, micnaheedu maxaa waaye? Maxaa ku jiro? Username-ka waaye. Haddii aan dhahana two soo daabac haddii aanana, passwordka waaye, sax? Hadda marka si usernameka labelka lagu soo daabaco, micnaha labelkaas si loogu daabaco, maxaan leeyahay? Username kee waay hadda? Ii sheega bal. SQL data readerka usernameka kee waay marka? Zero mise one mise two waay? Ya, kan waa zero user ID, kana waa one, soo ma? Soo marka maxaa leenahay halkan? One aan ka dhiganaa. Hadda fiiriya marka userkii lagu soo galaba. Hadda fiiri, I am Jamaal aan kusoo galay maho? I am Jamaal aan kusoo galay, soo ma? Waxaan yidhi 123 aan dhahay. Waa kaasaa, mujadin, usernameka waa kaasaa. Haddii aan dhaho haddana logout aan dhahay, waxaan kusoo galay Cali. Muxuu ahaa passwordkaaga, Cali? Ma xasuustaa? Waa khaldan yahay. Ya, 111, soo ma? Halkaasa waa khaldan yahay lidhow. Ya, mau ahaa? Okay, mujadin, meeshan maxaa ku yaala? Cali, mujadin. Haddana haddii aan dhaho, haddii aan soo galo, haddana aan dhaho username kusoo gala Cabdifataax kusoo galaan leeyahay. Cabdi Fataax, Cabdifataax password muxuu ahay? 123 ilaa iyo 6, soo ma? Waa kaasa, mujadin. War ma loo jeedaa? Waa kaasaa. Meeshaan marka xoogaa qoraalkan qurxineynaa, qoraalkaan qurxineynaa, qoraalkaan qurxineynaa xoogaa yar. Meeshaan waxaa leenahay waxaa kusoo daawacdaa, waxaa kusoo hormarisaa "Welcome Mr, Miss, Mr" amaba hee Miss aa leenahay. Kadibna waxaa leenahay meeshaan marka maxaa leenahay? Double quotation dheh, halkaana hee double quotation dheh, kadibna concatenation samey. So marka qofku ahaadaba "Welcome Mr, Miss" lee, kadib magaciisa loo soo raacinaya. Marka ujeedin, tusaalo kale Cabdifataax, Nafisa kusoo galayna. Tusaalo kale Nafiso, password muxuu ahaa, Nafisa? Ma xasuustaa? Saas ma aha? No. Ya, 1 2 3 4 5 6 ma ahayn dabcan, saan filaya. Ya, laba labo laba labo laba labo, saas inuu ahaa umalaynaa. You see, waa kan. Maxaa leeyahay? "Welcome Mr, Miss Nafisa." Waa ujeeda, soo ma?
Dabcan intaas waxaan rajeynayaa inaad si fiican oo dhammaystiran aa u fahamteen. Okay, hadda maxaa igu xigi doona? Change password. Meeshaan hal mid si fiican ila fiiriya. Meeshaan isbeddelka lama samayn doono. Haddii ay maxaa dhahan anaga insertiga, updatekii, delete-kaba isku qaab waa ma dhihin oo waxaa sameynaynaa change passwordkaan tegaynaa. Ila socdayaa, si fiican ila socda. Change passwordkaan tegaynaa. Change passwordka laakiin hal arrin u baahan yahay, waxoogaa yar problem keeni karta. Old passwordkan in lasoo xaqiijiyo u baahan yahay asna, soo maha? In lasoo xaqiijiyo u baahan yahay. So marka midaa sameynaynaa, fiiriya maxaa sameynaynaa. Waxaan leenahay sida soo socota. Hal marka war haddaa sameynayna wax dhib male, xoogaa waa wax yar. Waxa waaye loginkii iyo registerkii oo la isku dara waayo, no? Leanna marka hore usernameka iyo passwordka inay jiraan inaad soo check garaysid waay maaho? Username passwordkan oo qofka rabo inuu password ka bedesho ma jiraa? Waa inaad soo check garaysaa, sax ma yahay. Kadib baa waxaa samayn kartaa update sameynay maho? Labadii oo la isku daray waay. Marka inaa fahamtiin aan rabo marka macnaha. Okay, change password markaan taagannahay, intaan waa iska taqaanin maho? Qaybtaan kore inaan soo qaadaayo, qaybtaan u korayso waayaa, qaybtaan inaan soo qaadaayo waa iska ogtiin maho? Copy aan leeyahay, change password aa imaanayaa, double click aan ku leeyahay. Meeshaan kore intaan waa inaan soo kobiyenaya. Kole shaki ma ku jirin, waa koobiyey, waa geeyey. Then haddana maxaan leeyahay? Waxaa ii soo qaadaa linekaas, haddana ii soo qaadaysaa maho? Okay, asigana waa okay. Intaas waa iska naqaanayba, wax problem ma ka taagnaa. Hadda waxaa imaanaynaa marka dashboardka, waxaa imaanaynaa qaybtan kale, loginkaana imaanaynaa. Meesha markii buttonkan click lagu siiye, maxaa la check garaynaya marka hore? Ii sheega bal. Taraa waxaa la check garaynay labadan inay banaan yihiin la check garaynaya maaho? Hadday banaan yihiin maxaa la leeyahay? Meeshaas waa banaan tahay aa la dhahay. Haddii kalena hawsha gudaha loo gelaya mise maahan ya? Okay, intaan waa soo koobiyana. Marka intaan fiiriya, sideedaa usoo qaadaynaa. Fiiriya, markaan soo qaadno waxaa imaanaynaa change password aa imaanaynaa. Waxaan leenahay change password click ku sii. Change password markii buttonkaas markii click lagu siiyo, control V, intaan hala sameeyaa leenahay. Laakiin meeshaan farqiga jira maxaa waaye? Inta waxaan leenahay username-kan waa la check garaynayaa. Sidoo kale meeshaan txt password, new password, old password, asigana sidoo kale hadduu eber yahay or haddii kale hee txt maxaa la dhihi jiray new maho dot textigiisa asigana hadduu faaruq yahay, leanna kan afar afar xab waay maho, kiyadeet laba loo ahaaye. Or amaba he maxaan leenahay? Txt confirm password dot text aan leenahay. Haddii intaasba ay eber noqdaan, qofku waxaan lahayaa empty fields, empty aan leenahay, empty fields are not allowed iska dhehaynaa. Mala socotiin? Okay, meeshan maxaa kaloo sii dheer? Ii sheega bal. Meeshan waxaa kaloo sii dheer in la rabo new passwordka la soo geliyey iyo confirmkiisa inay isku mid noqdaan maho? Maxaa leenahay meeshan? Else if aan leenahay. Haddii kale aan leenahay, haddii kale txt new password textigiisa uusan la mid ahayn txt confirm password textigiisa hadduusan la mid ahayn, macnaha hadduusan la mid ahayn, ayadana maxaa loo soo bandhigi doonaa? Messagekana loo soo bandhigi doonaa. Ila socdaya. Maxaa la dhihi doonaa? Password mismatch, password mismatch, hey, please check it, le soo check garay. Ila socya. Labadan markii laga gudbo, marka labadan markii laga gudbo, haddii meel banaan aysan jirin, labadan passwordna isku mid yihiin, maxaa loo gudbaa? In la check gareeyo ma jiraa qofkan horta. Inuu jirnaa laga yaabaa maho? Change password qofka uu dhawayo inuusan jirnaa laga yaabaa, qof jira inuu yahay la xaqiijiyo waay. Soo gudahana usoo galayna, maxaa leenahay marka? Select from users aan leenahay where username oo lamid yahay, sax? Username-kan oo lamid yahay saan, passwordkan oo lamid yahay, intii oo kala mid yahay maho meeshaan? Laakiin maxaa leenahay? Txt old yaa leenahay, soo ma? Intaan waa intii loginka marka la sameynaya camala la qorayaa, sax? Kadib maxaa leenahay meeshaan marka? Meeshaan waxaa leenahay haddii sax ay tahay oo wax la soo celiyo, haddii read uu soo sameeyo SQL data readerkan, hadduu read soo sameeyo, hawshaana hadda bedelena. Hadduu read soo sameeyo, sax waayaa leenahay, ninkan wixiisa hawshiisa hee way saxan tahay, usernamekiisa wuu saxan yahay. Hadda maxaan gudaha ku qoraynaa marka? Hawshii password bedelidaan sameynaynaa, halkaan ku qoraynaa. Haddii laakiin oo username passwordka uu khaldan yahay, maxaa la dhahayaa? Username or password is incorrect aa leeyahay. Brother ama sister, passwordka aad bedeli rabtid Maba jiro. Maxaa password bedeshaaba ama userka aa rabtid ma jiro macnaha. So halkaan maxaa imaanaynaa marka? Halkaan koodka ku qorayna ma taqaaniin? Halkaan koodka ku qorayna ma taqaaniin? Kood kale ma ku qorayni. Intii haddaad registerka aan ku qorayna, fiiriya, intii haddaad registerka aan ku qorayna imaanaynaa. Qaybtiisaan mujeedaa, qaybtaan intaanaan soo qaadanaya, mujeedin, intaas soo qaadanayaa, copy aan leeyahay, khalaas. Kadib marka wixii qoritaanahan qoraya hadda intaa markaa dhaha kan waxaan leeyahay marka SQL command hore waa u jiri mooho. Hadda magac inaa oo SQL magac la variable kale marka oo tusaale dim haddaa dhahdo inti a haddaa urtid, a mar labaad ma isticmaali kartaa? Maya. Haddaba marka SQL com waa jiraa meeshan. Waxaa leeyahay SQL com 2 aan bixinaya kan. Okay, SQL com 2 u bixinaya meeshan. Marka maxaan leeyahay? SQL com 2 aa ka wada dhigaya dhammaantood meeshan, soo ma? SQL com 2, SQL com 2. Warkaas macad yahay? Okay, markaan dhaho connectionka waa iska sidiisii. Meeshaan openkan waa ka tiraya. Sababta ma taqaanin? Sababtoo ah hore u furnaa mooho, banaankaasaan kusoo furay, sax? Meeshaanna waa saxo. Txt old password in la tirtiro waaye. Save gareey. Maxaa kaloo la tirtiri doonaa? Txt new password la tirtiri doonaa. Sidoo kale confirmkaasna waaba joogiyaaba. Okay, waa wax problem male. Intaas waa la tirtirayaa. Meeshaan marka message soo bandhigi doona maxaa waaye? Password changed successful in loo soo bandhigo qofka maho. Password changed successful, passwordka si saxa loo bedelay. Meeshaan marka koodkan maxaa la samayn doonaa? Marka maxaa la samayn doonaa? Waxaan dhihi doonaa sida soo socoto. Waxaan leenahay update gareey waxaan lagu magacaabo tablekan lagu magacaabo users. Update gareey, set aan leenahay password waxaa ka dhigtaa inuu la mid noqdo new password, where usernameka iyo ID-ga uu la mid yahay kaas uu la mid yahay. Macnaha maxaa leenahay hadda? Waxaan leenahay waxaa update garaysaan leenahay koodkaan leenahay. Anaga waxaan rabnaa passwordka inaan bedelna bes aan rabnaa maho? Qofkan passwordkiisa inaan bedelnaa rabnaa. Maxaa leenahay? Waxaa leenahay halkaan imaanaynaa, waxaan leenahay update, waxaa update garaysaa table users, update garay. Set aan leenahay waxaa ka dhigtaa password, waxaa ka dhigtaa inuu la mid noqdo waxa hadda la soo geliyo new password, soo ma? Waxaa la soo geliyo txt new password dot hala mid noqdaan leenahay. Wixii la soo geliyo new password hala mid noqdo. Yaa waayo marka meesha aan bedelayn annaka? Where waa inaan raacsiinaa, soo? Markii update aad samaynayso, where waa inaa raacsiisaa. Qofka update garaynayso waa inaa sheegtaa. Maxaa leenahay marka? Waxaa passwordkiisa bedeshaa where halka username uu la mid yahay wixii la soo geliyey txt, sorry, waxaan leenahay meesha uu la mid yahay txt username text uu la mid yahay, iyo sidoo kale and aan leenahay sidoo kale passwordna amaba password kale bes. Maxaan leenahay? Waxaan leenahay passwordka bedelaan leenahay. Waxaan leenahay passwordka bedel meesha usernameka uu yahay I am Jamal. Marka markii aan soo gelinay I am Jamal aan soo geliyo, passwordkii hore 123 waaye. Passwordka cusub tusaale waxa waan leeyahay 999 waaye. Waa confirm garey, 999 waaye. Okay, markaan dhaho meeshii passwordka 123 ahaa le maxaa laga dhigi doonaa? 99 laga dhigaya, leanna userka siisa uu aali doonaa asaga, soo ma? Intaas bis uu qabanaya hadda, wax kala qabanaya male. Maxaa kaloo bedelna hadda koodka markaa fiirsiin? Wax kaloo aan bedelna maa jiro. Nothing else, wax kale aan bedelna ma jiro. Intaas updatekaas bes aan bedelnay, commandigii bes aan bedelnay. Markaas waa caddee, soo ma? Haddaan imaan marka, bismillah aan dhahno, aan kusoo galno I am Jamaal, aan kusoo galno 123 aan dhahno, login aan dhahno, change password aan imaanaynaa. Marka fiiriya, I am Jamaal aan leenahay. Passwordka waxaan leenahay old passwordkiisa tusaale 1234 waan leenahay. Wuu khaldan yahay hadda ujeediin. Waxaan leenahay haddana one two passwordka cusub waxaa ka dhigtaa 999. Okay, halkan imaan, waxaa ka dhigtaa 999 ka dhig. Change password markaan dhahan maxaan lahayaa? Username or password is incorrect. Sababta old passwordkaaga hadduu khaldan yahay, Facebook waa bedeli kartaa passwordkaaga? No, lean ina aditaas lagu xaqiijinaya. Haddana 123 markaan dhaho waa sax, soo maha? Halkaana 999 aan dhaho, halkaana 999 waaba tahay. Oo change password aan dhaho maxaa lihi doonaa? Okay, there is wax yar waxaa jira meeshaan problema jiro. Problemkaas muxuu noqon doonaa tolo? Okay, problema jiro. Problemka jira ma taqaaniin? Meeshaan markaan taagannahay maxaan sameynaynaa ma taqaaniin? Meeshaan imaanaynaa. Meeshaan markaan taagannahay waxaan leenahay SQL conka, waxaan leenahay close ku sameey, then hadda dib u furaan leenahay SQL con dot open, hadda furaan leenahay. Markaas macad yahay? Intaas besaan sameynayaa, wax kale ma sameynin. Waxaan leenahay halkaan imaanaynaa, I am Jamaal aan leenahay, 123 aan leenahay.
Kadib waxaan leenahay halkaan imaaw, change password aan leenahay. I am Jamal waa saxan yahay, passwordkeena 123 y. Okay, kadib waxaan leenahay 999, kadibna 999 aan leenahay. Meeshaan fiiri marka, change password markaa dhan hadda maxaan leeyahay? Password changed successfully. Hadda aan tagna bal tablekeena, aan tagna, aan refresh garayno. Refresh aan dhahno. Refresh markaa dhahno, aan right click dhahno, bal waa refresh garayno maho dooro aan dhahno. Meeshaan fiiriya marka, I am Jamaal passwordkiisa maxaa laga dhigay? 999 aa laga dhigay. Ma loo jeedaa? Ya meeshaan sababta oo meeshaan aan u qasbanaaday inaan xero kadib kan aan furo ma taqaaniin? Sababtoo meeshaan command yaa yaala maho, command kalean kusii dhex qoraya, soo ma? Ya command kalean kusii dhex qoraya. Maxaan ku qasbanaya marka? Waa inaan kii hore xeraa, mar labaad aa dib u furaa macna. Markaas maxaa yahay? Okay, intaas waxaan filayaa inay clear tahay. Hadda wixii ku saabsan userkii, change password, login iyo in password in la diiwaangeliyo user, inta waa sameyn, soo ma? Insertionka haddaa aragteen, updatekana aragteen, hadhow child cusub in diiwaangeliyo waa aragteen. Child cusub in diiwaangeliyo see la sameynaa? Insertigan hadda waddadii aa qof ku diiwaangelinaysay userka le haddana ku diiwaangelin doontaa macnaha. Update markaa sameynaysa iyo delete markaa sameynaysa, waxa la ii dhiman bes inaan sameeyo maxay? Qaybtan maxaa lii jiray? Ii sheeg. Inaan sameeyo waxaa ii dhiman tableski inaan sameeyo ii dhiman. Marka midaan sameynayaa xisadda hadda almost nus saac bisaa ka dhiman. Sharxaaddii aan si detail gudaha u galay oo.